Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waalaikum salaam. Magacaa saddex noogu bilow.
Magacaygu waa Cabdul Yuusuf Maxamed. Waxaan ka soo hadlayaa Etoobiya.
Waaya.
Case baan rabnay inaan meeshan warbixintiisa iyo qaabka dhacday u dhacay aanu ka warbixino, kabacdina wixii xal laga yeeli karo looga dhaqaaqo, insha Allah.
Haye, yaa adigu qolo maa taha?
Anigu waxaan ahay nin Daarooda. Haddaan korka ka soo qabto Soomaali Daarood waaye. Safar.
Daarood yaa ka taha? Saa isu baran.
Daarood waxaan ka ahay nin kuumadaan ahay.
Ogaadeen miyaa taha?
Nacam, ood dhadhacday, hoos baa u dhadhacday.
Okay, ninkaa kalena iyuu yahay?
Ninkan Maahir miyaa?
Haa.
Maahir waxaan uma inuu nin yahay nin Raxan weyn inuu yahan jecla.
Okay, ninka idin dhacanayuu yahay?
Ninkana dhacay waxaa la dhahaa nin Aadan Cabdi Aadan baa la dhahaa, waa nin Majeerteena.
In Majarteena idin dhacay. Ninka idin dhacay marka xaguu jooga hadda isaga?
Xilligii noogu dambeysay ninkan bishii hore dhexdeeda waxaa noogu dambeysay Malaysia meesha la dhaho.
Maleesiyuu joogaa? Imise qofuu dhacay ninka qiyaasta?
Horta ka Etoobiyaan ahaan ilaa iyo 13 qof baan nahay.
Qof kasta meequu ka dhaca lacag?
Lacagtii haddaan dee warqad soo qaato maan fahmi lahaaba, laakiin qofka ugu lacag yarunbu wuxuu ka dhacay $1000.
Muxuu ninka idin qabanayay marka?
Ninkaas Dairo wuxuu qaban hayay, horta ninkaasi nin culumo iska ahaa oo zayga culummada iyo nidaamka culummada ka muuqatay, macallin buu iska ahaa, imaam buu iska ahaa. Ninkaas wuxuu sameystay warqa ganacsi buu sameeyey. Warqadihii ganacsiga dee culummadii ay wada shaqaynayeen ee magaalada wada joogeen buu yidhi ganacsi baan bilaabaynaa, barnaamijkaas ganacsiga iyo nidaamkaas iyo nimanka dadka lacagta kaga qaaday oo aynu shirkad ku noqono, shirkadaasaan saa ku bilaabayaa buu yidhi.
Waaya.
Marka
Wuxuu idin dhahay ganacsi aan noqonayaa. Ninka sawirkiis ma lay soo diray?
Sawirkiisa Gorod baa loo diran maynaya, Gorod baa.
Kusoo diray hadda, kusoo diray hadda, fiiri.
ورحمة الله تعالى وبركاته. Warxalada waa okay, ما شاء الله. Ilaahay noo naxariisanaya waka filterka markaan iska saaraan qurxanaya, marka kale iska yar foolxumahay. Waka bal igu horan haysaa wanagana kusoo qabtaan rabay, insha Allah tacaala. Waa yar xoogaa yar, in yar, in yar, in yar, hadda, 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 in yar.
Sug.
ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ninku makana?
Ilaahay noo naxariisanaya waka filterka markaan iska saaraan qurxanaya, marka kale iska yar foolxumahay. Waka bal igu horan haysaa wanagana kusoo qabtaan rabay, insha Allah tacaala. Waa yar xoogaa yar, in yar, in yar, in yar, hadda, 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 in yar.
Ninku waa kanaa?
Waa kaas wey, ninku waa kaas.
Ninku sheekhuu og yahay.
Daahiro, ninkani waa nin culumaha markii la eego.
Aadan Cabdi Aadan maa la dhahaa?
Waa Aadan Cabdi Aadan baa la dhahaa.
Bidaaqadiisaa haysaa?
Sharciyadiisoo dhammaystiran waa la hayaa. Gorod baa loo gudbiyaan jeclahay, hadda gacanta kuma hayo, laakiin waa la hayaa sharciyadiisa. Baasaboorka Jabuuti buu ka qaatay, Soomaaliya baasaboorkeeda safaaradda Jabuuti buu ka qaatay, warqadaha dhalashada meeshaasuu ka qaatay. Halkan wuxuu isku dayey baasaboor Etoobiyaan inuu qaato, waa kari waaye. Kabacdi xaggaasuu wareegay.
Hal mar sug marka, waa one minute. One minute. Marka ninku waa kan.
Haa, ninku waa kaa wey, ninku waa kaa wey.
Ninku waa kan wey.
Ninku ninkaa weeye.
Okay, sugu xaamsanayaa ninka ya. Ninkan muxuu yahay? Ya.
Waa isla isaga Daahir, cafwan.
Waa Daahir wey, laftigiis wey.
Okay, marka qorshihiina iga sheekay, qisada iga sheekay marka aan dhegeysano.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Qisada waan bilaabaya insha Allahu tacaala. 2023-kii meelahaas ayuu soo galay magaalada Dirraba ninkaasi. Macad markas la dhaho Alwaxiyeyn oo xareys qur'aana ayaa ninkaa macalin looga dhigay. Isla markaskaas qayb wuxuu lahaa diini oo shareeca qawaaniin oo waxaweye macadu sunna la dhaho. Habeenkii baa marka la dhigi jiray. Ninka macadkaas habeenkii casharada baxa ana amiirka ahaa, isagana marka wuxuu ka mid ahaa culummada duruusta ka bixisa habeenkii. Sidaas hawshiisuu ku socotay. Kabacdi imaam baan ka dhignay oo annakii unbaa imaam ka dhignay, masaajid buu imaam ka noqday ee cusub markaa oo magaalo xaafadda Dirraba, magaalo marmaarsileeda. Kabacdi muddo markuu meeshii macallinka ahaa, yaa wuxuu bilaabay barnaamij ah, hadduu Ilaahay yidhaahdoy, ganacsigan warqad musawqali aduu qaatay, waalidiinta qayb ka mid a musawqada u qaaday, haddee macallinkoodu ahaa, warqad buu samaystay ganacsiga.
Haye.
Nin Maxamed Caaqil la dhaho ayay oo guri wada gelayeen iyo Ibraahim buu lacaga ka qaaday. Ganacsigii barnaamijkaasaa la waday muddo. Markii la joogay 2024-kii bishii Sebtembar inay ahayd baan jeclahay, ayaana hawshay la soo wadaagay isagu. Waxa weeye warqadii ganacsiga iyo barnaamijkii uu iga sheekeeyey nimanka hawsha ku jira. Lacagtii saasuu nagaga qaaday, uu naga ururiyey bishii Shacbaan.
Lacagta exactly Ganacsi maxaa ku sameyn kura exactly?
15. Ganacsiga waxaan ku samayn buu yidhi, raashin baan Jabuuti ka soo qaadaa, Itira baan keenaa, waxaan geeyaa Naazireed, magaalada Oromiya Kilil, magaala madaxdooda ayaan geeyaa, halkaasaan alaabta nagalana wareegaa. Waxa weeyaan hawshu saas bay ku socotaa. Maanta markastuuna soo waco, qof kasta wuxuu u sameeyey wax la yihahda book cash, oo safarkiibaa soo galay buu leeyahay, lacag buu kusoo dirayaa, faa'iidadaadii wataas buu leeyahay. Kabacdi Etoobiya bishii Shacbaan 15-keedii buu ballan nala galay inaan shir guud gallo. Xoolahan maadaama ay lacaga badan uu meesha ku soo qoray, wuxuu naga qaaday waxaan ka hayn faa'iidada uu sheegayey maadaama badatay. Wuxuu yidhi waan kulmaynaa, xeer hoosaad dhammaystiran baan samaynaynaa, dadka sheerka ee xoolaha ku leh yaa shirka isku baran doona. Waa naga tegey. 15-kii Shacbaan baan horta ninkii weynay. Markaan weynay, doondoon aanu gallay kadib, waxaa dhacday ninkii inuu cod noo soo duubay oo uuna yidhaahdo: kow, ninka idin dhacay waa aniga; laba, khaayinkuna waa aniga; saddex, beenaaluhu waa aniga. Saddex arrimoodna been baan idinka sheegay. Kow, qabiilkaan idiin sheegtay been baan idinku sheegay; laba, meeshaan ku dhasheen idiin sheegtayna been bay ahayd; saddex, ganacsigaan sheegayna been buu ahaa. Anigu yaanahay horta, anu maxaan ahay? Intaasuu cod noogu soo duubay. Kabacdi walaalkeen Maahir oo meesha saaran bay ninkan saaxiibe ahaan jireen oo wada hadli jireen, niman dhalinyaro ka warhaya baa wacay. Marka ninkaasi Maahir way wada joogeen, Sacuudigay wada joogeen. Maahirra war kaluu ka dhaadhiciyo oo wuxuu yidhi Etoobiya niman dhalinyaraanu arrin isku haynaa jira, hadday kusoo wacan ha u bixin. Maahir waa la waco, waa la weydiiyey. Maahir wuxuu yidhi ninkaa uu dee ma garanayo, laakiin wixii jawaabayay isla isagii aadanan buu ahaa. Kabacdi annagu ninkii markaan intaa codkiisa aan ka helay Ramadaan 16-keedii markay tahay baan annagu culummadii meesha joogtay shir gallay. Ninkii waxaan dabcan qabiilkuu noo sheegtay inaan raadino. Marka annaka qabiilkuu noo sheegtay wuxuu ahaa nin Mareexaana, annagu waxaan u naqiinay Mareexaan. Ninka marka annaga magacaanu noo sheegtay Mareexaan buu ahaa, Mareexaanka abtu ah, weli qoladan reer Shirwac la dhahaa abtu ahan, laakiin annaga inuu qabiilkaa ka mid yahay yuu noo sheegtay mar ahaantii hore. Kabacdi Mareexaan baan raadinay, odayaashii Mareexaanka ee magaalada Dirraba joogtaan raadinay. Oday Axmed Daahir la dhahaan la kulanay, hoteelka Sharaf la dhaho.
Waxaanu ninkaas aasaasiya saa noo dhacay, dee hawshaa nala gal. Ninka marka waxaa la raadiyey dhallinyartuu ku xidhnaa uu la saaxiibada ahaa yaa la raadiyey. Niman baa waxay dhaheen gabadh Muqdisho joogta oo waa eedaday weeye oo odhan jiray baa jirtay. Tii baa lambarkeeda la raadiyey. Lambarkii aabbihii bay noo soo dirtay. Aabbihii odayaashii baa la hadlay. Odayaashii wuxuu ku yidhi, duqu ninkaasi 15 sanaanan arag, laba ilmooduu dhalay bay igu duldaadiyey, meeshanaan joogaa, dhiikar baan leehay, macaan baan leehay, ninkaa meel alla meeluu joogo maba garan hayno, ee xaggeed joogtaan? Etoobiyaan kaala soo hadlaynaa. Ninka annaku warba adeeroo ma hayno, anigoo ninka odaygaan ahaye, bal waan soo wada hadli doonaa. Kabacdi waan kasii gudubnay. Gabadh walaashian haddana helolaya, Safiya Cabdi Aadam. Gabadhii bishii Ramadaan 16-keedan xidhiidh yeelanay. Gabadhii xidhiidhkii waxay noo qabatay 6 bilood, xoolihii lanaga qaaday in lanagu siinhayo. Codadkanagii bay isagii u dirtay. Nimankaa maad garan baa la yidhi. Haa, waan garanhayaa weli, xoolahana waa runtood, anaa khayaamay. Marka gabadhu 6 bilood markay noo qabanayso, isagaa xidhiidh lalahaayoo lixdaa bilood isagaaba qaban hayeyba. Annaguna markaa maanaan ogeyn inay gabadhu noo qaban baan moodaynay. Lixdii bilood markay bishii shanaad aan gallay, yaa wuu soo hadlay oo wuxuu yidhi, beri hadda bishan aan ku jiro $12,000 baan bixinayaa. Waayahaye, noo soo bixi, noo soo dir baan nidhi. Kabacdi wuxuu yidhi, 15 baan kasoo dhigayaayoo $15,000 yaan kasoo dhigayaayoo 15-kaa kun baan hadda soo dirayaa, kabacdina xoolaha kalena saasaan ku raadin. Waayahay, intaa markaanuus nidhi baanu ninkii weynay, meel alla meeluu aaday uu ka dhacay. Intaa markaan weynay haddana halkaa nagaga baxeen baan gabadhii isku dhacnay. Gabadhi waxaanu ku dhi, walaalay, maxaad beenta noogu sheegtay? Gabadhi waxay tihi, walaalayaalow, wixii beenta i geliyeyba ee tolkiinaan xoolihiina u gudbiye noo diideyba, ninkii Aadanan buu ahaa, anigana Aadan baa i khalday, idinkana Aadanun baa idin dhacay. Marka walaalayaalow, raalli ahaada oo nin baan idiin soo diray lambarkiisa ee la hadla. Nin Muuse la dhaw waa adeerkay ay lahayd. Waan la hadalay. Wuxuu yidhi, war tuugu tuugu dhalay 15 sano yaa lala yahay oo waaba nin caado ka dhigtay barnaamijkaas. Adeeroo, anna hadda safar baan ahay oo meel baan u socdaa, bal ardan baa aansa soo qabana. Laakiin ninkaasi eheladiiyo qaraabadaba waa horuu ka furtay oo nin aanu weynaba inuu nool yahay maba aanaanu haysaninba. Bal waa yahay, odaygaa war fiican maanaan kala helin. Kabacdi waxaa dhacday, annakoo halkaa sheekanadu ay marayso, yaa TikTokka Sheekh Xasan sheekha la dhaho yaa wax soo geliyey. Kadib xogtaan halkaa anugu ka helay, dhalinyartu anay doorteenoo marka guddoomiye ahaan bay, amiir ahaan bay iga dhigteen culummadu meesha joogtay. Hawshii baan helay. Sheekh Xasan lambarkiisaan niman dhalinyaraha ka raadiyey oo TikTokka waxaan ka soo helay sawirka sheekho Sheekh Aadan ninkaasoo lawada tuugaa. Kabacdi Sheekh Xasan baan wada hadalay. Sheekh Xasan markaan wada hadalay, waxaa soo la hadalay Fos TV yarka iskale, macalinka Soomaaliyeed. Ninkaasaa waxaa weeye, hadduu Ilaahay yidhahdo, soo dhigay oo digniin buu u dhigo. Wuxuu yidhi, ninkaas hadduu sida ugu dhaqsaha badan warkiisa uu soo bixin waayo, wixii dambe ka dambeeya hadee waa lagu adduunka lagu ceebeyn doonaa, waa lasoo bandhigi doonaa. Ninkiibuu la soo hadlo, wuxuu yidhi, 20 beri ii qabo walaalow, igana qaad magacayga iyo meesha khadkan aad isoo dhigin, hana isoo dhigin. Markaa digniin baa la siiyey, magaciisa lama dhigin. Iga qaad, 20 berina ii qabo. 20-kii beri baa loo qabtay. 20-kii beri buu haddana ka sii baxay. Kabacdi dee khadkii mar haddii lagu arkay, Sheekh Xasan baa soo baxay. Sheekh Xasanna waan saragnay. Kabacdi Maahir iyo culummadaas Axmed iyo lahaa Cabdikariim iyo raggaas ayaguna Sacuudiga inuu dhacay ka soo baxay. Hawshii marka xidhiidhkaasaan saas ugu nimid culummadaas oo dhan. Qorshaha annaga marka caawi waxaa weeye laba arrimoodba in la helo. Qorshe annagu waa saas, kolley walaaluhuna Maahir oo kale way iga dambayn karaan. Qorshaha caawa aan Daahirow aan maxkamadda Daahir wax xukumo aan ugu nimid walaalow waxa weeye, horta kow, Etoobiya u dhacay; laba, Sacuudigana waa dhacay; saddex, Masar uu dhacay; afar, Malaysia. Kolley xuquuq xog rasmiga kamayna, laakiin waxaa la sheegaya inuu xoola ka dhacay. Soomaaliya gudaheedana waa la sheegayaa. Ninkani marka waxaan maadaamuu dhaqan ka dhigtay annakana dhacye, bal kow horta intaan xoolahanagii aan uu naga qaaday aan la gaadhin ummadda islaamka ee Soomaaliyeed ee uu luuqadoodii ku hadlayuu sheekha isaga dhigaya, bal horta say uga badbaadi lahaayeen falowgooda in la qabto waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna.
Dee sharciga adduunka iyo meeshuu ku sugan yahay inuu ku soo dhowaado ama ehelkiisa ha ku soo dhawaado ama isagoo ku soo dhowaadee, taana maxkamadda waanu u nimidoo nakoo culumo ah oo ragga hadda uu dhacay oo dhan wada culumo wada xufaad oo madaaris wada hayo, al maraakiis la wada hayo. Haddana waxaa weeye waxaa arrinta nagu kalifay bal ummadda inta dambe inaan ka badbaadino. Ummadda markii laga badbaadiyo kadibna isagii baa la helayaa, kabacdi ba xaq annaga iyo xoolahan ku lahayn uu ninkaas khaayinkii uu nagu dhacay aanu cayni qabanhaynaa.
Waay.
Marka saasaan u nimid meesha, insha Allah tacaala waxaan ka tegey.
Codka aan dhegeysano. Oda isdartay, codka aan dhegeysto. Waxaan rabaa inaan ogaado, adigu ma Ahlusunna Waljamaaca suufi baad tahay mise wahaabi baad tahay?
Horta Daahirow, su-aashaadii weydiisay haddaan kaaga jawaabo, wax suufi iyo wax wahaabiye la yidhahdo horta ma jiro. Dadka muslimiin weeye, Ahlusunna Waljamaaca aan anugu ahay, laakiin manhajka suuftinimaga ma ihi.
Okay, ninku ma suufi baa, ma salafi baa, muxuu yahay?
Ninkan mataa ma xukumi karo, laakiin markaan anaku wada joognin inaan isku mabaadi u nahay unbuu ekaa.
Ma Salafi buu salafi miyuu ahaa?
Maanan hoos
Salafi miyuu ahaa?
Salafi inuu ahaa baan jeclahay ninkaas xaqiiqdiisa.
Adigu salafi baa
Laakiin anigu may, salaf magacaas ma wato anugu. Salaf may, khalaf baan ahayba, bini aadan hadda joogaan ahayba.
Maya, dadku koletaba caqiid ahaan mawlidka ka war, mawlidka.
Caqiidiyan, yes. Caqiidiyan Manhajkaygu, caqiidiyan manhajkaygu waa salafi.
Mawlidka maxaa ka aaminsan tahay? Adiga mawlidka maxaa ka aaminsan tahay, mawlidka?
Mawliidka haddaad i weydiiso, waxaan ka aaminsanahay inuu wax dib laga keeno iyo bidco yahay.
Mawlidka waxaa ka aaminsan inuu bidca yahay.
Yes.
Okay, adiga asaga marka isku guruuba ahaydeen
Taas ma dhici karo, ma odhan karo isku guruub baan ahay, laakiin macallin baan wadahay.
Okay, laakiin Amiir buu idin ahaa?
May, amiir anaa u ahaaba isaga oo macadka anaa maamulayay qaybta kutubta laga akhriyo.
Marka kitaabada dhigayseen maxaa ka mid ahaa?
Kutubtaan dhigayna waxa weeye fanniga axaadiisaan dhigaynay, Fiqi shaafici aan dhigaynay, waxa weeye caqiidadaan dhigaynay oo waxa weeye caqiida salaf saalix baan dhigaynay, Ibnulmuzani, kutubtaasaan dhigaynay.
Haye, codka dhegeysan, codka dhegeysan, codkiisa dhegeysan, sug.
Tacaala wabarakaatuhu. Ustaad Cabduuley, waan ku salaamay. Ninkan kula hadlayo waa Aadan Cabdi Aadan. Waxaan suuga ay dambeysay maalintii aan tacaala wabarakaatuhu. Ustaad Cabduuley, waan ku salaamay. Ninkan kula hadlayo waa Aadan Cabdi Aadan. Waxaan suuga ay dambeysay maalintii aan cod kusoo dhigay gruubka. Waqti kalama soo hadlin, anigana xoogaa duruufo iyo waxyaalo badan bay haystay. Marka insha Allahu tacaala qof kasta inaan la hadlaan doonayo oo wixii axwaal oo dhab oo xaqiiqo ah iyo meelaan ku suganahay iyo wuxuu xaalkayga yahay inaan la hadlo oo u sheego. Mashaakilkan uu iska fara badnaa, cid i ogeyd ma jirto, ehel iyo qaraabo iyo cid kaleana ay ogeyn. Sida dadkaas axwaashooda igu ahayd muu qof kastana igu ahaa. Caawa hadduu Ilaahay idmo sida baan isu wareysan doonaa. Hadduu Ilaahay caawa idmo, mashquul baan yara noqon oo xoogaa safar yara iyo gaalay waxbaan yara saarnaa. Caawa hadduu Ilaahay idmo si dhabaan isu wareysan doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo. Kadibna wixii axwaal ay noqon doonto Ilaahay baa garanaya, laakiin bal waan isu warramaynaa insha Allahu tacaala. Qof kasta oo aan hanti ka dhacay ama aan ka qaatayna waxaan ku talagalsanaa inaan si gooni oo la hadlo, ama guruub ahaan aan kula hadlo, ama si gooni gooni ah la hadlo aan oola hadlo. Yacni muhiimaddu waxay tahay wixii dhacay oo ceeba iyo fadeexo ahaa oo foolxumo ahaa way dhaceen. Laakiin shalay siday wax kasta ahayn ma noqonayaan. Se marka waxay noqonaysaa wixii dhacay yacni maxaa laga yeelay siday noqon lahayd, taa un weeye. Wixii dhacay maxaa laga yeelay? Marka waan wada hadlaynaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo. Wixii axwaalana dib baan u wadaagi doonaa. Qof qofna dadkaas inaan oola hadlo waan rabaa, in guruub ahaan oola hadlana waan rabaa insha Allahu tacaala. Wixii dhacay waa dhacay, Ilaahay baa qadaray. Qof adduunyada xumaaday waa dhacda mararka qaarkood.
Qofu shaydaan afduubtay way dhacdaa. Qof nafi shaydaan wax u qurxiya, qof maaragtay wax wanaagsan uu samayn lahaa ay shaydaan uu dabamariyey way dhacdaa. Waxaas foosha xun baa sameeyey, waxaa foosha xun baa sameeyey, waxaa cid kasta ka xishooto, waxaa qof biniaadan oo naf ku jira uu ka xishoodo ayaa dhacay. Laakiin maanta hadday dhacaan, see laga yeeli wey, see laga yeeli wey? Ana maanta ma raba inaad i habaartaan, ay habaartaan. Anigu maanta shaydaan baad ii cayriseen. Yani waxaan ka jeclaan lahaa maanta in taa bedelkeeda duco laygu bedelayo, Ilaahu soo hanuunay, hantidu qaatay Ilaahu ka soo bixi, asagana soo hanuunay, soo celi. Taasaa ii wanaagsanaan lahay. Marka dee adduun wey waxaa kan wax kastana waa laga fishan. Wixii dhacayna way dhaceen. Siday wax un ku hagaagi lahaayeen unbaan ka wada hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Halkaan joogo iyo duruufahayga waxay yihiinna si dhabaan iskaga wareysan doonaa. Waan soo wada hadli doonaa. Hadda magaalo yar baan ka sii baxay, meel yar aan iga fogeyn baan tegaya hadduu Ilaahay idmo. Waan wada hadli doonaa insha Allahu tacaala, inkastoo waqti ahaan laga yaabo inaan waqtiga ku kala maaragtay horeyna laga yaabo, laakiin waan wada hadli doonaa insha Allah.
Codka koowaad codkaas weeye, waa qirta, qiraal weeye. Okay, codka labaad.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ustaad Cabdiweli, waan ku salaamay. Ninkan kula hadlahay waa Aadan Cabdi Aadan. Waxaan iskugu ay dambeysay maalintii aan cod kusoo dhigay gruubka. Waqti kalama soo hadlin, anigana xoogaa duruufo iyo waxyaalo badan bay haystay. Marka insha Allahu tacaala qof kasta inaan la hadlaan doonayo waa wixii axwaal oo dhab oo xaqiiqo ah iyo meelaan ku suganahay iyo wuxuu xaalkayga yahay inaan la hadlo oo u sheego.
Waa kii hore Daahir.
Mashaakilkan uu iska fara badnaa, cid i ogeyd ma jirto, ehel iyo qaraabo iyo cid kaleana ay ogeyn.
Isku cod miyaa kii halkan?
Way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Sida
Sida dadkaas xawaashooda igu ahayd inuu qof kastana igu ahaa. Caawa hadduu Ilaahay idmo sida baan isu wareysan doonaa hadduu Ilaahay caawa idmo. Mashquul baan yara noqon oo xoogaa safaryada iyo gaari wax baan yara saarnaa. Caawa hadduu Ilaahay idmo si dhabaan isu wareysan doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo. Kadibna wixii axwaal ay noqon doonto Ilaahay baa garanaya, laakiin bal waan isu warramaynaa insha Allahu tacaala. Qof kasta oo aan hanti ka dhacay ama aan ka qaatayna waxaan ku talagalsanaa inaan si gooni oo la hadlo, ama guruub ahaan aan kula hadlo, ama si gooni gooni ah hal hal aan oola hadlo. Yacni muhiimaddu waxay tahay qof adduunyada xumaaday waa dhacdaa mararka qaarkood, qofuu shaydaan afduubtay way dhacdaa, qofay nafi shaydaan wax u qurxiya, qof maaragtay wax wanaagsan uu samayn lahaa ay shaydaan uu dabamariyey way dhacdaa. Waxaas foosha xun baa sameeyey, waxaa foosha xun baa sameeyey, waxaa cid kasta ka xishooto, waxaa qof biniaadan oo naf ku jira uu ka xishoodo ayaa dhacay. Laakiin maanta hadday dhacaan, see laga yeeli wey, see laga yeeli wey? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ragga halkan ku jira waa idin salaamay. Rag kaloo halkan ka maqan inaan kusoo dara rabay gruubkan way suroobi weyday oo ayaga xaggoodu ka xiran yahay in guruubyada ay maaragtay ku biiraan halkan. Laakiin waxaa ku jira Cabdiweli Yuusuf, Axmed Cabdi Cumar, Maxamed Caaqil, Ibraahim Deeq iyo ninka la yiraahdo Macalin Miyir. Cabdiyaxya inaan kusoo daran damcay, xaggiisuu ka xiran yahay. Waxaan damcay inaan kusoo daro ninka la yiraahdo Maxamed Cabdilaahi Lacag, xaggiisuu ka xiran yahay, isagana way suroobi weyday inaan kusoo daro. Ninka la yiraahdo Ibraahim inuu yahan umaleynayaa, Caaqil baa garanaya, ninkaas inaan kusoo daran damcay, asana uu ka xiran yahay inuu asaga maaragtay guruubyada ku biiro. Nin yahow ninkan, niman yahow, ninkan idinla hadlahayo waa Aadan Cabdi Aadan. Caawa fariintaanaan rabaa inaan idinla wadaago. WhatsAppkan inaan xiro ayay u dhowdahay. Niman horta wixii dhacay waa dhaceen. Maanta waxaan idin qiranayaa inaan sameeyey wax fool xun, inaan sameeyey, inaan si beena idinla tacaamulay, inaan haddana hantidiini dhacay.
Yacni saraaxadu way fiican tahay, si khiyaamo ah oo tuugnimo ah inaan hantidiina ku qaata, laakiin maanta shallaytadeedii baan hayaa. Hadda maanta waxay idin faa'iidanaysa ma laha. Meesha meelaan joogo iyo meel haddaan sharaxaad ka bixiyo, waxay hadda faa'iidanaysa ma laha. Wixii dhacayna waxaan ku sifeyn karaa camal shaydaan iyo ficil shaydaan bay ahayd. Waxay igu xambaareen oo arrintaa igu xambaareen shaydaan unbaan dhihi karaa. Nafay shaydaan ayaa ii qurxiyey. Adduunyada wax kastaba ka dhacaan. Ninku wuxuu rabo ayuu maaragtay noloshiisa uu rabo mararka qaarkood ma noqoto. Dhibaatooyin buu maraa qofku. Marbaa bini-aadan lagu sababayo, qof bini-aadan nafsada uu dilaa, marbuu hanti bini-aadan dhacaa. Waxunbay adduunyada qofka ku martaa shaksiga ah. Ninka raggaana dee kolley ceeb iyo ceeb la-aan labadaba waa maraa. Falxumo iyo ceeb aada u falxun oo ummadda dhexdeeda ku falxun, Ilaah agtiisana ku falxun ayaan sameeyey. Hantidiina nin yahow anay igu maqan tahay, hantidiina niman yahow anay igu maqan tahay. Maanta adinkiina taleefanadiina waan hayaa, hantidiinina waan hayaa intay ahayd. Laakiin waxay tahay hantidaas bixinteeda, yacni waan hayaa markaan leeyahay, waxaan ka wadaa in hantidii aan u hayo wax qof kasta uu ii dhiibay, in qoraal ahaanteedii aan hayo iyo waqtigii uu ii dhiibay inaan intaba hayo. Hadduu Ilaahay nafta ii daayo, waxaan ka baqahayaa inaan ku dhinto.
Okay. Ninkaan anaa xal waa idin qabtay.
Laakiin hadduu Ilaahay nafta ii daayo, maalin maalmaha ka mid ah hantida waan iska bixin.
Waxaas waa been wey. Qof tuuga, qof tuuga, qof tuuga sharaf leen wey.
Hadhow ha fogaataan.
Qof tuuga, qof haddaa aragto xoolo bini aadan xadaya, qof tuuga weeye. Justification ma laha xoolo bini aadan. Dadka uu dhacay waxaa nambar 1 ka ah, sida aan ku hayo xogta, Axmed Cumar oo ka dhacay $6,500. Ibraahim Carab oo ka dhacay $6,500.
Nacam.
Maxamed Akiil oo uu ka dhacay $6,500. Maxamed Cabdulaahi oo ka dhacay 1,500. Cabdiweli Cali oo ka dhacay $1,388. Cabdiweli Yuusuf oo ka dhacay $1,250. Maxamed Cabdulaahi oo ka dhacay $650. Cabdijabaar Rashiid oo ka dhacay $940. Wuxuu sidoo kale dhacay Daweeye oo ka dhacay $625. Wuxuu sidoo kale dhacay Ibraahim Deeq oo ka dhacay $363. Wuxuu sidoo kale dhacay Cabdi Yaxye Aadan oo ka dhacay $357. Lacagta total uu dhacay waxaa weeye $26,479. Sax ma ku ah?
Etoobiya waa xoolaha Etoobiya, intaasi waa Etoobiya.
Soomaali badan laakiin dhacay lacagta uma badna. Caawan kuu aruuri karaa intaas, wax badan ma aha, laakiin qaabka uu idin dhacay yaa wax xun ah oo akhlaaq darro ah. Micnaha
Etoobiya.
dadkan iska dhigaya sheekhyaashu, alla ninku hadal macaana, alla ninku hadal macaana. War weligiin haddaa aragtaa qof hadal macaan oo ku soo celcelinaya, waa beenaale. Sow kuu beer salaaxayaa ka daranba. Innaa lilaahi qof kastoo niyo garla sheekh maaha. Qof kastoo garla, wallaahi oo billah, waa qaa'id, waa afmishaan, waa beenaale. Majeerteen qoladu kaya ma aqooteen?
Maxaa tiri, sheekh?
Majeerteen qoladu kaya yaqaan?
Qoladaas Majeerteen uu ka yahay waxaa lanagu yidhi inuu yahay gar muxuaha gursuum muaha wax saa u eg, ma garanayo nin.
Gumasoor, gumasoor.
Gumasoor.
Gunasaar.
Gumasoor, waa kaa.
Laa ilaaha illa, waa gacan gasheen. Macaawana ma gumasoor bay dhacay? Fiiri, dhegeyso, ninkaan anaa soo qabanayo. One week aan kugu soo qabaa meel kastuu joogo, everywhere waaya maaha intaa. One week meel kastuu joogo anaa kuu soo heliyo. Xageen ku dhashaad ka maqashay? Dhalasho ahaan xagee ku dhashay? Deegaan ku dhashay?
Waa Gedo meel ka mid ah, magaceeda ma hadda ma kasayo meel, laakiin Gedo, gobolka Gedo weeyaan.
Anaa helay ninkaa, ka welwelin. Baasaboorkiisa ayaa waxaan gelinayaa systemka dadka ku shaqaysta scamka fruitkin iyo qolaa u dirayaa. Haddii baasaboorkiisa la geliyo, safar iyo meel uu joogi karo male, inuu Soomaaliya u baxsado mooye oo luku gale. Soo Malaysia hadda ku maqashay, soo ma?
Ha, Malaysia noogu war dambeysay.
Ha ha.
Allah, laakiin nigu af macaana.
Daahiro, halkaa aan kuugu daree, gabadh waxaa jirta uu Sacuudi Carabi ka guursado, Sheekh Maahir iyo raggan ay u guuriyeen. Kabacdi Maleesiya yuu geeyey, kabacdi Maleesiya waddan xagaa ka ah buu geeyey gabadhii. Waxaa la ii sheegaya hadda ugu dambeyn warbixintu inuu gabadhii furay laftigeeda uu Maleesiya ku furay. Gabadhaana waxay qaraabo ahaayeen Sheekh Xasan, waa inuu meesha caawa uu hoosta saaran yahay aan u malaynayo.
Sheekh Xasaan miya? Sheekh Xasaan?
May, Sheekh Xasan oo Masar jooga yar inuu raxan weyn jeclahay oo Sheekh Xasan la dhaho, arday ku ah Masar, ayaa wuxuu isagana uga daynsaday guri Carbeed buu alaab uga qaaday. Carabtii baa.
Horta aan waco, waa inta soo qabtaa, sug. Inaa la ninka af macaana.
Horta liiskan aan kuusoo diray fiiri, liiskan aan kuusoo diray oo dadka Sacuudiga iyo Masar ah.
Sacuudiga iyo Masar labada hala eego insha Allah.
Tuu ka xariifsan, tuu ka af macaan. Markaa ma kitaabo aduu akhrin jirta mise ku weydiin akhrin jira? Saa idin akhrin jira kitaabada?
May, meeshu macad bay hayd, annagu waan akrinaynay, isaguna waa akrinaya, arday yar baa joogtay.
Salaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Mar Aadan miya?
Cabdi Aadan baa la yidhahdaa, Cabdi Aadan.
Aabihii.
Haa, see tahay? Wiilkaaga ahoo lacag dhacay baa maxkamadda la keenay oo Aadan Cabdi Aadan la yidhaahdo.
Xagee la geynayaa?
Maxkamaddaana loo keena caawa.
Xagee ku taallaa?
Maxkamadda waxay ku taallaa social media Yurub, Yurubay ku taallaa, Yurub, Holland.
Waa gartay.
Marka kiiska wiilkaaga iyo xoolahu dhaca iyo coodkiisiibu ku soo gaarin adigu hore ma laguu sheegay?
Adiga ninkan horta dhibkiisa hore buu dhibkiisa iigu dhacay, ma garatay?
Kow.
Ninkan horta waa nin waalan, Ilaahay baa Ilaahay deed buu hagaaji siiyey, niman baa sixir ku sameeyey, ma garatay? Isagoo yar oo diinta siduu u yaqaanaad la yaabto.
Haye.
Intaasoo sannadood adduunyada meelu tegin ma jirto, wuxuun samayn lama arko, meeshuu joogo dadku la hadlayaa waa un la hagaagayaan, waxun bay la qabsanayaan. Adugu Ilaahay masiibadaas ku rido ninkan, intaasoo sannadood baan iskula baaba'nay, waan isku dhunnay, waxna ka qaban weynayo. Dee Ilaahay baa waxaan ku keenay nin fayuuba bini'aadamku u qabaa. Ninkan niman baa sixir masaajid isku joogeen bay wax ku sameeyeen. Marka ninka balaaya sidaa ula tagtay, anugu qarnigayga hore nin waa yeelo hadda 80 iyo xoogaa laba waxay tahay maqanayaan jiraan. Jirow yaro caajilowna waa noqay, hadda waan dhaqdhaqaaqayaa, laakiin xaaladeeduna aad bay iskaga liidataa. Dee kaa masiiba ku dhacday, masiibadii ku dhacday anigu waa ka samray. Anu hadda ma tirsado, imana tirsano, si aan yeelan ma aqaano, waxba kama qaban karo. Maxkamad baa tegey, 100 maxkamad hadday haysato, dee maxaan ka qabanay? Waxba haddaan ka qaban karin, maxaan sheegi?
Adi xaggee joogtaa?
Anu Soomaaliya jooga.
Ma Gedaad joogtaa, gobol Gedo?
Shadaan waxaa meel ka midaan joogaa.
Asaga goormay kugu dambaysaa waa haashaan oo taleefonka waa haashaan?
Maya, mar waxa iigu dambaysa warkiisa mar wuxuu ahaa Cimraan aadayaayo, Dirira baan joogaayo, isku musma dad haddana waxbaan u dhigaa masaajida waan joogaa, Dirira baan joogaa, Cimraan aadan aadayaa, waxaan aadayaa Sacuudiga, yaa warkiisa iigu dambaysa.
Marka idinku ma jeerteen yaa ka tihiin qabiil ahaan?
Qabiil ahaan qola Gumasoor la yidhahdo weeyaan, Gumasoor.
Marka gumasoorka Gedadiga maa tihi mise gumasoorka Alkacaydiga?
Mee, Geda hal qoysna kama degano. Anigana qolo aabahay, awowgay iyo aabahay baa qole Mareexaana dhalay. Marka waddanka si ay ku yimaadeen ma aqaano, waddanka iyagaa yimiday. Aniga oo waxaan ku dhashay anigu waddanka Itoobiya dhexdeedaan ku dhashay, islaamkada bursa ay dhashay, aabahay askar Talyaaniga meesha Afrika intuu ka tagay waddanka buu halkan ku guursaday. Anigoo weyn oo kuna 20 jir meelaha gaaray baan waddanka ka tagay oo dhulka Geda tagay, Geda Bursi weeyaan, oo waxaan deganaa anagoo dhulka la fadhiisay agteedaan deganahay, shadeerna waa meeshaan ku dhashay. Marka wax Gadabuursi oo waddankan degan lagama yaqaano.
Aduu ma naag Mariixaana qabtaa marka?
Yaa.
Gabadhaa qabta miyaa Mariixaana?
Islaantaan qabaa waa Mareexaan. Tii way dhimatay, laakiin aloo naxariisteen, laakiin Mareexaan bay ahayd.
Mid kalaa guursato Mariixaan markay dhimatay, Alla naxariistay ya.
Maya, mid yaroo qola Mareexaankaan ahayn oo qola kalaa baan guursaday.
Ah, maasha Allah. Marka isaga hooyadii waa Mariixaan?
Ha, hooyadii aloo naxariistay, way dhimatay, Mareexaan bay ahayd.
Yay ka ahayd? Qolomay ka ahayd Mariixaan?
Yaa.
Qolomay ka ahayd?
Qolyahan ma aqaan, reer Sharmaarkaal qolyo la yidhaahdo unbay ka ahayd hadda markaas.
Reewga Sharmaarka wey.
Marka ma waxba adduunya faa'iida male ninkaasi.
Okay.
Aniga ehel uma haysto, weel qabiilo uma haysto, ehel uma haysto, kor wuxuu dhumay. Haddana Allah u naxariistan lehay, anigu wax kaloo lehay mala jiro. Hala dilo, hala gooyo, bixi Ilaahay ku sameeya hala arkaan, wax kaloo kaa wadi
Marka adigu nin lacag la miyaa taa mise oo xoola dhaxal ka dhiga maysid?
Yaa?
Adigu ma nin xoole haysto oo la dhaxlaya xoolihiisa taa mise waxba ma haysid?
Maya, hal shilin oo xoolaa neef ariga u yara malihi, xoolo shilin lacagana ma haysto. Marka wax layga dhexlayaa ma jiraan adeer, aniga oo bini aadan dhaxal igu imaanayo.
Meeqoo kuu soo diray marka ugu dambaysa lacag?
Weligii shilin ima soo dirin, weligii hal shilin ima soo dirin. Intaa lacag iyo adduunya hadduu boobaa laleeyahay, weligii halkaa shilin, 20 shilin, 10 shilin, weligii waxaasaan kuu soo diray ima dhihin. Imrigii horey uguma arkinba.
Okay, marka haddii la xiro wax dhiba kuma qabtid in la xiro, adi wax dhiba complain kama qabtid, beri ka maalin kama dacwoonaysid?
Maya, dacwaad sheegaya, waxaan dhaqaaqi karaa ma jiro, waxaan qaban karaa ma jiro, waxaan awoodaa ma jiro. Anigu guriga iyo hooga masaajidkan hadda dhexdooda tegtegaa, meel dheer oo kale ma aadi karo. Awoodayduna dee waa sidaas, weliba cahayslow baan ahay oo xooga cahaysaa jira. Marka nin waa yeelay oo duqoobay, xaaladiisuna fiicnayn baan ahay, iska liita, wax kaloo ehelana haysana ma jiraan. Nimankaa hadda gurbaxuurka la sheegaya madhulkaas kala jira ma ogi, waxaan ma aqaano oo macrifo xitaa uma lihi, ismaba naqaano. Marka adeer, aniga ninkaas Ilaahay
Adigu gumasoor yaa ka tahay?
Maba aqaanaba qol ay ka yihiin.
Okay, Cabdi Aadan ayaa lagu dhahaa, anaa aqoonay markaas.
Yaa?
Cabdi Aadan ayaa lagu dhahaa.
Laba magac baan aqaanaa, Cabdi Aadan Maxamed, intaasaan ka aqaanaa.
Ha, waayo, ku salaamayna waayo.
Gada bursoon ku dhashay anu waddanka ma.
Hooyada ayay ka tahay, Samarro ayay ka tahay hooyada.
Aad Yunis qola la yidhaahdo.
Ha, waa Makaahiil. Haye, waayo, ku salaamayna waayo, intaasaan rabay inaan kaa hubino. Haye, salaamu calaykum, haye.
Daahir, abta xogta kalaan kusoo diray fiiri, Maahirna lasoo qabtay, anaa u degaaye.
Maahir mudkan geli weyne, anaa tiyo suga halmar suga. Aabihi si hufan buu u hadlay. Waa qof caasiya, qof aan aabihi xitaa waayeelka warqabin. Walle cuquba ku dhacay, iska dhaaf. Waayahay, halkan waxaa kale lagu soo gudbiyey liisla Sacuudi Carabiga ka yimid Axmed Ibraahim Faarax oo uu ka qabo $5,700. Wuxuu iga qaatay ganacsi wadaag ayuu yidhi. Cabdikariin Cabdirashiid wuxuu iga qaatay ayuu yidhi $12,750 qaab ganacsi ah inuu timir dhoofinayo oo uu ka ganacsanayo iga qaado yidhi. Yuusuf Maxamed wuxuu ka qaaday $4,000 oo ganacsi ahaan uu iga qaaday ayuu yidhi. Xasan Cilmi Maxamed wuxuu ka qaaday $1,000, fiisi Ingiriiska ayaan kuu soo saaraya wuri. 950 alaab nin Masaari ah aan ka soo qaadnay aan damiin ka ahaa, ayadana way ku jirtaa buu yidhi. Reer Sacuudi Carabi mise reer Masar waa qofkaas, dadkaas liiskaas.
Waa isku dhex jiraan Sacuudiga iyo Masar, qofka u dambeeya Masar ah.
Okay, hal mar suga. Marka hadda adiga Malaysia ku tuhma soo ninkaanu joogo, muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa. Muudaa ku jirtaa soo maa?
May maqashaa?
Haa.
Malaysia noogu wardambeysay xilligii annaka war ninkaa warkiisa noogu dambeysay Malaysia ahayd.
Waxyaa sug marka anaa ku helaya ma joogi isku xir.
Muduur mudka ka baxsan tahay mudgal.
Waaya Malaysia joogaa halin Malaysia joogaa. Marka baasaboorkaa laga ogaan doonaa.
Okay, sax wey.
Marka adiga waxay u soo laabanaysaa one week kadib ugu soo laab tiimkiin.
Okay, Sacuudiga soo qaway, aad baad mahadsantahay.
Haye haye, asalaamu calaykum, haye.
Alayhi salaam warahmatullah.
Daaro hal mar Maahir soo qaba, asagoo tiimka Sacuudiga Maahir matalaya.
Hadda Maahir qadkiis waa eber abtiyo. Beri ii ballami Maahir, tiimka Sacuudi beri ii ballami.
Waa mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo.
Haye, beri ii ballami.
Thank you. Hey, thank you.
Intaas kadib aan iska sheekaysanno. Lamis jeelaan soo dhawow. Lamis ka soo bax muudka. Lamisii muud ka bax. Maanta qaaxinaa kaa yeertee. Aaw Guriceel ma joogaa?
Nimanka cabditaxaadka wax ka tugis daaro malahan wallaahi.
Ya.
Qof Alsunna wal Jamaaca waxadaa weligaa arki maysa.
Arboos oo ku salaamaya Waas.
Wax kala soo dhow.
Waxaan maqli jiray hees waxaa igu soo dhacday, hoos baan ka dhegeysanayay.
Wax kala soo dhow gudoomiye.
Qof kastoo garweyn shiikhu male adi hees uu qaadi jiray ninkii la dhihi jiray baalki ya.
Wallahi waa tuugo. Wallahi waa
Ninku hadal macaaniduuba kaga darayba shaydaan bay ka ahaatay.
Laa ilaaha ila Allah. Anigii waxaasan anugu hadda imise qofooda lacag u hayaa ilaa wadaan qof bini aadana $1 uu leeyahay aan dabci karin inaan xataa aan inta lacagtooda qaato ku isticmaalo, wallahi inaan dabci karin.
Bismillah.
Daaro horta qof Ahlusunna wal Jamaaca wallaahi
Wuxuuba leeyahay wiilkiinii wiilkiinii
Maanta aan u haya
wax waxaa
baan ahay.
labada hawiil lacag waa mali kartid. Qofna wixiisa hal xaba Wadnaha bay garaacmaya maanaa ku dhacaba.
Nimankan garka dheer. Ayaa maa
War waxayga isii unbaaba kugu filan ba waxayga isii waxaa ku
Weliba nimanku dhacaya niman culumo aba weye oo inkaartoodaaba ku dhacaysaba xitaa naftiisa u baqi maayo, waaba tuugba. Midda saddex dal dhac maxay tahay? Hal reerba hal qof waa la dhacay, laba qof la garay, laakiin wadamo dhan inuu isu maro iyo ummad dhan oo wada wadaada oo haddana diinta ku shaqaysanaya Ilaahay oo dadka ku gaadayo, taasaaba dulmi kalaaba.
Wuxuu ku leeyahay lacagta waxaan geliyay timir kulaa, timir baan geliyay timir.
Maxaa timir bele ku timir wuxuuba dhihiba mataqaanaa wiilkiinii baan ahaye, maxaad inaad ii ducaysaan baa fiicnaan lahayd, shaydaan iyo naf bay ka ahaatay waxan tuug
Ma ilaaha
Haa.
Tuug galay.
Daaro, sorry yaa telefoonka waa ka fogaayey.
Maanta qaaxunaa kaa yeertay.
Haye.
Ma adkaysta, ma soo xanaaqday?
Goormehe?
Maanta markii lagu dhahay buusada lagaa sheekaysa inaan isku noqono rabnaa, maxaa kaa galay? Dadkii ugu horreeyey ee dhuusa ka sheekaystaad noqoteen.
May, saas ma ahayn. Ay magacaas maxaa lagugu bixiyey eed waxaas kuma sheekaysan Daahir fuustama riixoosa adi caaw.
Maya wallaahi bila tala fuusta ma riixooy.
Haye.
Ah.
Maya, waxaa ka soo saaray waraysiga maanta inay qofka inkaarayso. Waxaa dhahay Cabdullaahi ma ku jira? Maya, Daahir iyo waaye dhahday, saasaa ka xanaaqdaa umaleyna.
Ani ma inkaarta maanta.
Madaawada waraysiga ma rumaysan maya adi?
Maya walaa dhuusada qaybta dhuusada arkay.
Hadda waa waxaas tufaraac waaye. Waxaan weydiiyey dadka inkaartay ee guriga kaa dumiyey Cabdullaahi ma ku jiro yaaha iri.
Haye.
Maya tiri, maya, Daahira haystaa.
Hadda ma i faragashata maanta, aniga waa ka qaliyay maanta, waa dhaafaya, ana hadda ka dhaansanaya ifasax.
Maya, may, ku faragashanin, ma ku faragashan.
Cod baan sii daynaya argoosi caawo.
Teeda kale May, ani haddaa iweydiinaysa mayaa ku dhahaa macnihii adiga keemee hadal. Waxay dhahday aniga sababta laygu furana waa wax aniga naga dhexeeya, waa codka ma ahanay dhahdo Daahir keena.
Ayadu meeqa qofood waa? Mar waxay leedahay waa codka Daahir, mar ma ahay leedahay. Iyadu meeqa qofood waa?
Maya, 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 waxaa waaye jileeca waaye tirba halka jileecan aa sheegay waaye.
Daahirow, Daahirow, la gabadha Gabadha.
Daahiro. Islaanaan kuu wadaa, maqaabili kartaa?
Beri keen beri hadda.
Habeen dambaa keena.
Meela aada caawe.
Hay, waa ku salaamantay. Teeda kale aayadaa ka dhac, ka dhac, ma fahanta?
Haye, haye, haye.
Ayadana jihee kaa maray. Hay, hay, waa ku salaama.
Daahir istaahil, laakiin waa dhowdahay. Maanta waxaan dhegeysanaya coday leedahay ninkayga waa ka khaldanahayo.
War waa ka qalbi fiican dadkaniyo.
Waa qof aad u qalbi wanaagsan waaye, ma xuma gabadhaas. Ninku nin fiican weeye, anuu ii dulqaadan waayo bay tiri. Intaasaaba gobonimaaba.
Gabadhaa la soo celiya, haddaan la soo celin gaali iyo balaajina ogolaysaa wallaahi. Soomaalida lagu dhaxaya gabadha.
Ha ha ha, gabadha Soomaalida lagu dhaxayay u baahan tahay xogaa yar garab u baahan tahay, guri loo kareeyo, gurigeedaas kaga hadasha habeen oo dhan hadday rabto inay hadasheen.
Halka joodaran laga bedelo, xogaa joodaran dhib weyn ku qabaan. Waa inay maxkamadda aqal dhisaa, Dairo.
Daahir, maxkamaddu gabadha inay guri u kireyso wey ama meel dejiso.
Aniga waxaa la yaaba mataqaanaa, qof baa kumintigi intuu ciwaankiisa soo cararay oo bareefad soo galo, wuxuu leeyahay islaantan soy sooya waxaa la yidhaahdaa Foos Maxamed Xasan, waxay dhalatay 1989-kii. Maxaa ku jaban marka? Mataabaa ceeba?
Hal qof laakiinse ma ahayn hal qof ma ahayn Yaa mid xuna waxaa ugu darnaa oo soo celcelinayo, aniga muud saaray, haddana ciwaan kale soo qaadatay.
Kaaga soo qaadat masaalaha isqariyo. Faanaaba Isqariyaba sharcigayganba lacagta ku diraaye sinjiyada hooyada iyo meeshaa ka timid balacala ku yaale.
Oo maxaa oo maxaa lagaa bedeli karaa? Fiiri, maxaa lagaa bedeli karaa magacaaga haddaa
Maxaa la iga bedeli karaaba aniga?
Maya, hadda waxay bilaabataba in la ishabaaro oo
Waaba midaan la yaabayba, dadka isqarinayaa la ii malaynaa mogta.
Habaaray hadda maraysaa, habaar ma fahamto, waa is habaaroyaaba.
Walaal, waa sharciga wadankan ku jooga weye, maxaa ka bedelaysaa? Foos Maxamed Xasan ortag maxaase iga qaaday ani?
Kuma yaqaan dhooqaysta inaad kuma yaqaanaa soo
Anibaba i yaqaanaanba, xataa meeshaan deganaan ku siinayaa, yaase iigu imaan kara, yaase wax ka bedeli karo? Marka ciwaankaaga soo qaad, anigu sharciyadeeda meel kastuu ku jiraaye, waa public. Xataa beebelkayga haddaa gelisid waa kuu soo boodayaa.
Laakiin soy soy habar tabarey naga noqotuu yiri ninkii mugta, tabarey naga tahay no.
Ma qaban karnaa?
Tabaraa laga raadinaa.
Tabar waaye.
Tabar.
Tabar waaye ya.
Warka
Daahir, ma joogtaa? Kiis kale ma qaban karnaa?
Hal saacaan haystaa, halkayga saacaan ku sheekaysanne.
Ma meelaa u socotaa Daahir caawa?
Ku sheekaysaana hadda guriga soo galay, ilmaha iskuulka keenay.
Soo sooyey.
Sharci Yurub lagu joogaa laga sheekeynaya iyo sharci lagu jooga iyo qurbaha iyo
Soo sooyey. Gurigaaga waxaa alaab cusubay bilowday inay soo
Niyahow, shalay iyo maanta weerara laygu hayaa wallaahi.
Soo sooyey, jiniyi aniga ii socda adigu soo gale.
Wallaahi waa la isoo galo, Daahiro, Daahiro, ani adaa kugu adintay.
Waxaan u malaynayay in waxaas adigu soo aadi doonaan oo iska ogayba aniga.
Niyo horta waxay iga bilaabatay islaan ma xasuusta maalin kuu keenaya Ingiriis korka goose.
Haa, adaa waday.
Adheese aakhirkaaga adaa isdilaa.
Adaa waday shaashada loo garaaca.
Maya, tan adaa ii keenay, tan adaa ii keenay. Dadkaan tusaaya korigee horta, dadkaan tusaaya waxa saaka ku arkay hadda cidiidoo gab iga dheheen nooc ciyaalka xaafadda iska dhigee ii keenay aa dadka tusay. Horta daraad gurigayga waxaa ka helay tii daraada ku bilaaba sug waa karaa. Horta waa musqusha ahayd, sawraan ka qaaday markaan.
Kow.
Waa daraad.
Kow.
Maantana waxaan ka helay waa kaasaa baalkaas weyn oo biibaayo. Bal marka wuxuu yahay shiqafuufayow, adaa lagaa rabaa marka inaad noo sheegtid.
Aniga ilaa ay garbaxda ma gelaa hawshaas. Sheekha haddaan qor lagu qabanayn.
Haddee marka TikTok iskaaga baxay dhee, waa iskaaga tegayaa, ani ilmaha ma kaa korsan kari.
Gabar caqli badan waa istaahil, maasha Allah.
Haa, istaahil way caqli badan tahay, laakiin waxay ay ku xun tahay inay tidhahda diintan ka baxaya iyo kuwiin qaawin baan raacaya. Waxaas waa dhaqan xumo, diinteennana kuma jirto. In kuna taageeri mayno. Qofkana haddii lagu taageero, fiiri, markay leedahay diintan ka baxaya iyo kuwiin qaawin baan raacaya, waxaa daawanaysa 5,000, 6,000 oo qof, 20,000 baa daawanaysa. Bal dhaqan xumada qofka laguma taageero, ilaan gabadhaan waa gabadh iska yar masaakiina, madaxeeda waxaa dhici karta inuusan caadi ahayn. Caqligeeda markaad fiiriso waa naag caqli badan. Labada naagoodoo kaleba waa ka caqli badanta oon sheegayno, labadaba way ka caqli badanta marka si loo fiiriyo. Wallahi labada kaleba ayadaa ka caqli badan, ma fahanti? Laakiin istaahil wax yar baa haysta.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo magacan oo biriq muxuu saameyn kugu yeeshay maskixiye?
Aniga
Dhaqaniyan shukaansi gabdhaha shukaansi jirtay muxuu kugu yeeshay saamayn?
Horta Daahirow, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 6000 baana daawanaysa. Waan weyse qabaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan in yar igu reebin. Sababta wuxuusan igu reebin, aniga anaa ishuba, nin ragaan ahay, alxamdulilaahi, mid baa garabkayga jiifta, nolol wanaagsan aan kula jiro. Tii hore anaa wax bixin jiray, gabar businessa oo Copenhagen waa laogyahe, Ilaahay wax siiyey, maasha Allah, oo meeshii hore si ka fiican aan kaga faraxsanahay, oo anigu markaan subaxii baxayo kuleetiga shaarkaan ha ku bixin, ha ku shaqa tegin la leeyahay, kuleetigan wasaq weeye. Isbeddelkaygana way ka muuqataa dee, saan isu beddelay oo igu faraxsan baan haystaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ma fahanti? In yar saamayn yar oo xumaana iguma reebin, sababtoo ah nin raga magacii la rabaa loo bixin karaa. Naagtu hadday qaraarto ninka magacay rabtay u bixin kartaa, laakiin adaa ishuba. Iyo nin firi, nin eberama naag baa la joogaysa. Adeer, mid baa garabkayga jiifta hadda, 3 sanay sii ordaysaa intaan qaba hadda, sanadkii saddexaad baa hadda ii buuxsamaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waaya, maya, taa waa fahmi karaa, laakiin markaad daaqadaha soo fuusho iyo markii loo biriqow jidka markaa maraysa iyo wax saameyn makuu leedahay?
Maya, wixii kaftana oo social mediaha markaan imaado, ee qofkii ila kaftama, nin raga hadduu yahay oo biriq yidhaahdo, futadaada daboolaan dhahaa. Naagna hadday tiraahdo, naagna hadday biriq tiraahdo, maba kala jecli. Waxaan dhahaa abayo, mid baa igu qanacsan oo haysata, sababtoo ah inaa aflagaaday maba rabo.
Ma laga yaabaa mustaqbalka inaad naag dambe oo social media caanka oo TikTok isticmaasho waxa aad guursato, ma laga yaabaa?
Aniga noloshayda been ku sheegi maayo, markii koowaad aan ku dhacay bay ahayd naag social mediaha ku jirta oo maaragtay qofka aan akhlaaq nin diin lahaan ahay, shantiisa waqti tukada. Magaaladan hadda aan deganahay, Daahirow, reer Copenhagen wayna daawanayaan, nin masaajidkiisaas ku tukada, ku xirnaa masaajidkiisa, diin ku xiran, shaqaysta, gurigiisa, masaajidkiisa, shaqadiisa ku jiray baan ahaa. Cid ma aflagaadayn jirin, cid ma caayi jirin. Social media markaan galay baa akhlaaq xumo iigu horreysay, runta markaan ka hadlo. Marka noloshayda waxaan rajaynayaa gabadha hadda aan qabo inaad isku kaya ducaysaan intiinana daawanaysa, inaan waktiga isku dhammaysanno.
Okay, su-aalaan kuu qabaa muhiima. Gabadha Maryuhu waxay kugu tiri, waxay tiri cunuga asaga igama dhalin, nin kale iga dhalay yay tiri. Adina waxaa tiri maan dhalin. Ninkan raggaahi wuu soo weynaanaya, wuu soo korayaa, hooyaba ha soo koriso. Markuu soo koro, hadduu kaa codsado inaad DNA la marto, maad yeelaysaa mise ma aqbalaysid?
Daahirow, haddii Ilaahay nafti iskugu keendeeyo wiilkaas, hooyadiis baa maanta diiniyan markay noqoto, xataa diiniyan kitaab jaamaca ku mari karta oo aabbihiis sheegi karta. Nin Abgaalay ku dhaaratay, kitaab jaamacay ku martay, wuu iga dhalay bay tidhi, kitaab bay gacanta u saartay. Wiilkaas hadduu da'da qaangaarka inta gaaro uu ii yimaado oo yidhaahdo waxaan rabaa inaan kala hubsado aabbahay, oo yidhaahdo DNA ila mar, waa la maraya, diyaar baan u ah. Waa markuu qaangaaro.
Diyaara u tahay inaad DNA u marto hadduu wiilkaada kaa codsado, soo ma?
Haddiiba Ilaahay nolol isku keen gaarsiiyo, waxaana ka dhaadhicinayaa DNA-gana waa la marayaa. Waxaan ka dhaadhicinayaa inay hooyadiis tiri social media ileen wixii yaallaan waa ayadoo duuban baan hayaae. Fiiri Daahirow, aniga hadda magaalada aan deganahay Copenhagen caawan dadka u sheegayaa, waraaq baa Sweden layga soo diray, waraaq baa layga soo diray, cunugan ma dhashay baa la yidhi. Waraaqdii waa celiyey, ma dhalin baan idhi, cunugan ma dhalin baan idhi. Waraaqdii waan celiyey, boostaan ku celiyey. Waxaan u raaciyey waraaq kale aan u raaciyey. Waxaan idhi gabadhan muddan wada joognay, nimanna waa igaga horreeyeen, ayaduna afkeeda waxay ka tiri ninkan ilmaha igama dhalin. Marka inaan dhalay aniga dee maxaa ii caddaynaya, iyadii baaba sheegaysaa idhi. Waraaqdii saasaan u raaciyey. Sidii baa faraha laiga qaaday. Maxkamad laima soo dirsan, dhiig laima soo dirsan, wax la ii soo dirsaday ma jirto. Caawa 6000 baan ka hor caddaynaya. Marka hadduu cunugaanoo qaangaara ii yimaado oo yidhaahdo wax la isku kay haysta ma rabe, DNA inaad ila martaan rabaa, diyaar baan u ah. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa. Hadduu inta qaangaaro asagoo cagihiisa igu yimaado, diyaar baan laahay. Laakiin go'aanka hadda aan gaaray yaa in maaragtay waraaq macnaha been been social media laga sheego oo la yidhaahdo maxkamad buu sugayaa. Maxkamad Denmark baan ku noolahay, Sweden waat waa igu dheganta. Subax intaan ka soo quraacdo maalmo hal saac iguma dhama. Hadda Hadda aan kula hadlay taxi baan ku shaqaynayaa, waa tagaa galabal, waa tagaa aeroboortkan ka qaadaa, maalmaan tagaa.
Okay, sharciyan hadda dowladdu ma ogoshaa inaad wada xiriirtaan adiga iida? Waa hadli kartaan.
Inaan la xiriiraba ma rabo, sababtoo ah xaaskayga hadda aan qabo inaan qalbigeeda jabiye ma rabo, ma fahantay? Moranlo inaan la xiriirana habi umihi oo macnaha ma doonayo, anaan doonaynba.
Okay.
Block baan wada saaray, taleefanada iga haysatoo dhan block baan ka saaray.
Okay, waxaa dhacday arrin soo socota, arrimaha soo socdaa dhacay. Waxaa dhacay yarka oo Rashka magacaas ku soo gala social mediaha, isaga oo yarkaas hurdaaya in la helo video ay Istaahil ninka la hadlayso, isagana ay ku aadinayso, ku qabanayso soo meesha jiifa, telefoonka isaa ugu qabanayso.
Oo qaawan baa?
May, adigu ma qaban isaga, laakiin wuu quuranaa, wuu hurdaa, marka way ku qabanee, meeshuu jiifay tusinaysaa qofka. Marka video waay ay nin kaleeto ay sheekaysanayaan. Haddaan hadalka akhlaaqeeyo, videogaas oo la recording gareeyey ayaa waxaa loo diray Rashka hooyadii ayaa loo diray. Hooyadii isbitaal bay gashay, isagana waa tuu xanaaqay oo naagtii yidhi waa ku furay ee macnaha iga tag, iga baxa. Hadda waxay sheegtay inay isku laabanayaan. Halkaas markay wada gaareen, fikirkaaga maxay sababta isugu xiriirkooda usoo laaban karo?
Daahirow, wiilka hadalladiisaan dhegeystay, Rashkaan dhegeystay hadalladiisa. Wuxuu yidhi shaqadii iga badatay habeenkiiya, dhafartii iga badatay, naagteeda hal dalqaan ku furay, igama macnaha waan isku soo noqonaynaa. Isaga laftigiisa afkiisa ka dhahaya.
Lasi ma yidhi?
Haa, afkiisu ka dhahaya.
Haye.
Hal dalqaan isku furnay, marka dhafartii baa iga badatay iyo soo jeedkii, ayadana waa i wareerisay oo lef bay igu dul say igu dulgalaysay, xanaaqii baa iga keenay buu yidhi, oo naagteeda waa rabaa camal. Marka aniga isku mowqif ma nihin wiilkaas, been kuu sheegi maayo. Adduunka qofkaan ugu jeclahay hal mardaan isku dhacno oo hooyaday ama aabbahay ma noola, labaduba ma noola, Allah u naxariisto.
Haye.
Hooyaday intay markii hore ka joogi tiri naagtan diiniyan, hadday hooyada iyo aabbaha ku dhahaan naagtan ha guursan ee ka joog, waa guursan kartaa, waa ku gacan sayri kartaa diiniyan, sababto ah guurka guur xalaalaa dhisaysaa, guurka xalaashaa ee dhisayso baa ka hooyadaa iyo aabbaha aad mowqifka aad kaga hor imaan karta keliya ood ku gacan sayri karto waa gurigaaga markaad dhisayso diiniyan, qofkii diinta yaqaana. Marka hadduu inta taa diiday uu xumaan social mediaha iyo shaqadiisii iyo noloshiisii ciriiriba ay galeen, waxaa la ii sheegayaa 3 habeen inuusan shaqo tegin oo hurdadii ku yaraatay. Wuxuu maanta ugu noqdo, aniga waxaan leeyahay ceebtii Watergate baa dhacaysa hadduu ku laabto. Asagoo qaawan baa naloo keenayaa, social media wuu ka sii darayaa, hooyadiis toos bay usii waalanaysaa. Waxaan leeyahay hadday tale kula gudboontahay, bannaankaaga joog.
Haye.
Okay, ka baxay sidow.
Qadar gabadhay miya? Qadar kuweyn miya? Holan miya?
Haa, asalaamu calaykum Daahir Cabdulla Calasow Roblagaadaale in adeer.
Reer Cabdisalamaan weyn ee Holan deganeed.
Seetaa walaalkay?
Waa fiican, iyu gal muud igal sheeka noo socotee.
Marka waxaan dhihi lahaa wiilkaas bannaankiisa mare, waxay ku mahmaahan reer Mudugu, bannaankiisa mare maradiisa geed ma qabsato. Wallaahi oo bilaahi oo talaya, hadda wiiggii hore oo lasoo dhaafay baa musawirro TikTok la soo geliyey. Dad baa isoo wacay Yurubtaan degan, waxaa la yidhi Mukhtaaroo meeshii hore maa isku laabateen? Hay habaarininaan ku yidhi, sababtoo ah noloshayda iyo niyaddayda caawa haddaanan naa qabin xataa noloshayda xiriir inuu dhex maro ama aan wada hadalno niyaddayda kuma jirto. Marka waxaan kula talin lahaa wiilkaas Rashka la leeyahay, mustaqbalkaaga iyo shaqadaada iyo waalidkaa ka feker gabadhaas.
Sidow aw ma maqlaysaa?
Ah.
Aw, horta anigu xalima habeen hore Daahir waanigu meeshaan ka sheegay oo iri ninkaas inuu gabadhaa ku laabto wax weyn maaha. Agshera waa maqlaayay oo meeshaan ku doodaynay, rajacti baa ka xigta maadaama hal daqiiqad meesha taallo. Adigana sida waxaan ku weydiinayaa, maadaama Rashka iyo ay isku laabteen, waxa weeye qoftii ahayd Istaahil, ma laga yaabo adiga marwadii hore inaad isku laabataan, maadaama TikTok wax walba ay hawlisu badan yihiin, sida hadda u shaacisay, adiguna habeen dambe aa u shaaciso inaad marwadii hore isku laabateen?
Waxa bartada cala wajiga.
Inaadeer waxaa fiican horta dadaan meesha joogin fiiri su-aashaada sida hadda Daahir su-aal waxa ii su'aalayo iyo saa ii su'aalaysa isma laha. Marka Gabadha kiiskeeda waa xiran yahay, waa horan xiray.
Okay, sorry.
Noloshaydana maaragta horey bay u socotaa ee gadaal uma noqonayso.
Ah, okay, gooni gooni. Ay akshay halka ka qaado. No wada style iyo isku laabtay.
Ninkaa kale go'aamadiisa meelay u yaalaan.
Niyo hadiiba horta nin wax bartow midaa kuu sheegaa saaxiib, haddiiba ay Rashka iyo Istaahil saaxiib ay isku laabteen oo hadalkaas la hubo, walaalayaalow, meeshaan social media waxba war naga tegin.
Maya, intuun war naga tegin.
Ah, iska salaam noqson wallahi.
Daayiro, ma joogtaa Daayiro?
Ma aniga qof i dhahday balaqaa tahay, hooyaday aan kuu dhiibaa dhahay, hooyaday taleefonka ku dhiibay, jaceylka ma dhex mari karo ama maxbada aan u hayn karo maxay tahay nin horta isku sheegnay.
Adiga fiiri. Akshay xalay maaha fiiri Akshay la aw dhigeyso xalay maaha meeshaan ku doodaynay.
Inaadan su-aashaas iiga jawaabay. Nin wax bartay waxaa iiga jawaabtaa.
Meeshaan markaan ku doodaynay.
No, waxaa iiga jawaabtaa hooyaday waa hool hadal iyay tahay, waxaa iga galay see ugu laaban kara naagta noocaas?
Maya, Agsheeyow.
Ka waran haddii lagu nikiyo marka waa yahay see u
Maya, niikada waxaa ka daran malab, bahalkeeda geeska malab baa uga dhigaraag, malab baa uga dhigaraag geeska.
Waa loo sameeyey soo maaha? Maxaa kaa qaldan adiga?
Maya, bahalka hadduu malab wato ani ma sheegin, laakiin reality waa ka hadlo.
Extra Afka suugaanta marka extra.
Aniga hooyada dhinkeeda ligama soo maraniyo. See qof ii dhihi kartaa?
No, laakiin maamada Wallahi sax waa run, an maamada ka naxsanaa.
May, bahalka hadduu malab geeska uga dhigaa ii sheega wixii aan fahmay.
Adiga baa see ugu dhegan waa extra lagu yiri, adiga maxaa waa extra.
Maya, wareejis waa aragna niyo, wareejis macquul maaha, malabaa ku dhegan waa ku dardaaree dheh, wax ii sheeg.
Extra alaabta daar muxuu dhahay alaabta
Wallaahi bilaahi talaahi in qof hooyadii ixtiraam waa inuu ixtiraam yihiin, qof naftiisa ixtiraam waa inuu qof kale ixtiraam weyniyo naagta.
Qof hooyo ixtiraam inkaar baa la socotee, qof hooyo ixtiraam waa inkaar baa la socotee, inkaar baa la socotee.
Cunug waa sixran yahay niyo, Canuga waa la taagay, hooyadii waa hooy, maxaa iga galaa?
Waraa Agsheeyow, mii maqashaa?
Waxaan ka hadlaa ninka la yidhaahdo Sadow.
Ah.
Waxaa la soo weydiiyey su'aal.
Aye.
Waxaa la yidhi maadaama ninkan gabadha uu qabay ula seexday,
Daaro, booska soo qabo, booska hoos fadhiya.
Haddii dowladda Sweden ay tidhaahdo mataqaana, haddii dowladda Sweden ku tidhaahdo DNA baa la rabaa in lagaa qaado cunugaada dhashay lagaga qaado carruurta, child supportka lagaga qaado, ma aqbalaysaa? Maxkamadda macaadi?
Sweden ma degani horta, aniga Denmark aan deganahay. Sweden wax iima meyrin karto aniga. Runtii waddanka aan deganahay maaragtay mas-uulka iga ah ilaaha mas-uuliga ah waa Denmark. Marka haddii oo laba dowladood wax isu soo diraan, Daahirow, ma sheegin, laakiin aniga Sweden ma totally toos ilama soo xiriiri karto. Waa isoo dhowr jeer waa isoo wacday, mana ila soo xiriiri kartaan baan ku yidhi dhowr jeer.
Dhegeyso, Shiine Culey maar Shiine Culey. Gabadhii oo Manaal Beeldaaje yuu qabay. Soo isaga noo sheego waay, ani ma ogi. Gabadhii way dhashay, ilmay u dhashay, maxkamad lawyer u tagtay, maxkamadii aaday, warqad ayay soo dirtay maxkamadda ay usoo dirtay Shiine Culey. Anaa indhihii ku arkay oo leeyahay waa inaad timaadaa Austria ood ka garbaxdaa gabadhan. Adigu farsamow galay, adigu lawyer buu qabsaday, farsamow galay. Way ku dhihi kartaa maxkamadda waa inaad timaadaa cunugtan European aad tahay mugta.
Daahir, aniga waxaan haystaa oo meediyaha aan inta duubtay aan dhigtay caddayn ah cunugan adiga maada dhalin, hebel hebel nin abgaalaa dhalay, ma fahante? Oo caddaynaan haystaa, cid igu soo xadgudbi karta aniga ma jirto oo xaqiiqda ah, sababtoo ah afkii ilmaha dhalay baa hadlahaya. Taasaana hordhigaa meel walba haddii loo baahdo, macnaha taasaan hordhigayaa meel kasta. Marka xaaladdu waxay ugu dhowdahay saad sheegaysa, xaaladdu waxay ugu dhowdahay wiilkaas waaguu qaangaara, haddii Ilaahay nolol isku kaya gaarsiiyo, inuu asagu inta isoo raadsada yidhaahdo DNA meela mari kartaa, aabbahay baan raadinayaa.
Okay. Hooyada ma noosha? Hooyada aabaha ma nool yihiin?
Aniga hooyaday aabahay maya.
Walaalahana?
Waa nool yihiin walaalahay.
Markaad dhiiqadan dhex gasho, walaalaha maxay ku yidhahdeen iyo ehelkaaga?
Dee cid raalli ka ah qofka inuu dhiiqaysto ma jirto. Walaalaha intaan la gaarin, magaalaan deganahay, nin maaragtay diin ku xiran baan ahaa, aan weligii dhiiqaysan. Social mediahan maxaa ka doontay baa layidhi, walaal iyo waalid iyo ehelba, maxaa social mediaha ka doontay oo macnaha dhiiqaysi? Dee qof qofkiisa u raba social media ma jiro. Aniga hadda muddo 3 bilooda social ma soo gelin TikTok. Shaqadaydaan wataa, noloshayda, salaadayda, runtii meel Ilaahay lagu sugo baan joogaa. Xataa meelaha la isku caayaya ma taga, Daahir, hadda aniga ma tago.
Qolalka la isku caaya ma tago.
Hadda laakiin TikToka waxaa ka socda, soo maaha, dagaal u dhexeeya Majarteenka iyo u dhexeeya iyo Mariixaanka oo biriq iyo balaq laysku haysto.
Ma kala jeceli, aniga ma dhex gelaayo.
Dagaalku okay, Daahir Calasow, dagaalka Mareexaan iyo Majarteen goormuu bilaabmay?
Habeen hore Biriq iyo balaq.
Dairow. Daairow, Daairow, mid baan kuu sheegaya.
Mareexaan iyo anagu dagaal nagama dhexeeya, been sheegin, baastar baa tahay.
Maya, Daahir waa qurxinayaa. Waa qurxinayaa daaya, adinka daaya, baasha daaya.
Kiiska waa kala adag tahay, ma ogtahay? Ee kuwa balaqa tiim balaqaa daran.
Annaga fiiri. Waaba rabnaaba, fiiri. Masawiradana hal iska qaqaato, wixii la rabaa hana la dhaho. Annaga dushaan ka daawanayna.
Waaya, awowgaya soo gala, hala siiyo bashka ay soo dhow.
Aye.
Wardaayna waa ku salaamaya adiga iyo asxaabta kale iyo dhammaantiin.
Waa kaa qaaday.
Ninkii Mukhtaar ahaabaa jooga dee dagaalkaas kolley dee waa dhankeena rashka baa meega qaadanaya, dhanka Mariixaankana siday moogta intaas waa iska kaftan.
Haye.
Horta adduunka qofka bini'aadanka waxa ugu qaalisan waa hooyadiis.
Waaya.
Naag hooyadaa cayday ama hooyada u gaftay inaad mataqaanaa nolol iyo gogol aad la wadaagtay horta absolute qalad wey. Maanta waxaa ujeeda qofta istaahil ahayd iyo rashkoo dhahaya waa ku laabanay. Horta ninkaas fiidiyowga hadda aad sheegaysa, Daahir, hoos baa kaa dhegaysanayay. Ma ayadoo nin video kala hadlaysay mataqaanaa asagina camera ka duubtay?
Ha, ninka waxay tiri waa rabay tiri, marka wuu iska seexday tiri, ninka kale u sheegaysa, ma fahamtay? Markaas
Hadda ninka dee hadda ninka waa video laga duubay moogta, ninkii hooyadii public lagu caayay inuu qoftii ku laabto moogta, arrintaasi moogta waa liidnimo weeye. Mideeda kale waxaa arkay clip ninkii Daawud Xanfar uu leeyahay ninkan walaashay baa dhashay. Arrintaas moogta waa arrin xaqiiqi miya?
Haddaan ku tusinayaa.
Waa ninkaas inuusan majeerteen
Maqlay bashka ninka
Waa ninkaas dhaqan majeerteen male, anagu saa uma dhaqanno.
Hooyadiis saaxiib, hooyadiis uu dul qaatay damiirka masiina asoo jiifo ee inta kaamada big wac siisay dhinac kale u jeedisay, dhajika waa jiifa xabiib ku soco kulaha.
War waxa dhan waxa waa ka daranba mataqaanaa walaal Agshay, naag hooyada cayday, naag hooyada cayday wanaagga idinka dhaxayn kara waa maxay? Ilaahay baan kugu dhaariyay.
Inaad Hooyadiiba hadduuna fiirin qofka damiir ma laha miya?
War waxaas niyo waxaas damiir male, inuusan majeerteenahayn baan anigu aaminsanahay. Anu dadka aaminsan baan ahay inuusan majeerteenahay. Dhaqan majeerteen
Waa bahasha qabiilka qabiilka ka saar.
Wiilka Hal mid sameeya, hal mid sameeya, hal mid sameeya. Fiirsha kaftanka noo kaftanka noo qurxiya.
War ninkaan nama aha niyo ninkaan nama aha, ninkaan waa fuustan lagu soo riixay ninkaan nama aha.
Maya, maya, walaal u kaadi.
Waay, qofka ii soo diray Daawud Xanfar iyo waa qofka ii soo diray.
Qabiilka qabiilka ka saar.
War may anaaba arkayba moogtahay, waa saaka arkay soo dhahay walaashay baa dhashay.
Muuqaalka Daawud Xanfar qofka ii soo diray wahay.
Fiirsha, hal mid sameeya, wiilka nasabayadda ha ka saarinina, laakiin kaftanka noo fura walaalayaal. Laakiin wiilkan inuu majeerteen yahay waa la yaqaanaa.
Hadda nasibiyadda hadda
Fiiri.
Horta sidoo midhibaan dee adigaa ka qaalisan waa midhibaan qabiilka Soomaaliya ugu sharafta badan weeye.
Fiiri horta fiirsha. Fiirsha, wiilkan Majeerteen weeye, hooyadiis waa beeneeyo weeye, waa nin dhaladoo la hubo. In cid kale aan jaa'ifayno, qofna aan cayno sharaf maaha. Madhibaanna waa dad maaragtay.
Bashka ninkaas odaga hadalkiisa maqla, bashka wiilka qabiilka ka saarin.
Madhibaanna waa dadka madaxa noo saaran.
War may Daawud Xanfar baa arkay Daawud Xanfar oo dhahayaan arkay.
Waa tumaal, tumaal waaye. Wiilka tumaal waa.
War tumaal iyo ninka jannada laga waayaa tumaala, tumaal iyo madhibaan ba madaxa
Bashka wiilka bashka.
Warada walaalaashkeedu anugu war sida wiikaan inaade anu saaka waxaan arkay ninkii Daawud Xanfar oo dhahaya walaashay baa dhashay, adeerna oo ahay.
noo saaran yihiin.
Marka ma fanaanka weyn baa been sheegi karaa?
Waxay aad
Midda kale midhibaan waa qabiilka Soomaali ugu sharafta badan ikaadi, midhibaan waa qabiilka Soomaali ugu sharafta badan.
ninkaas Qabiilku doono ha noqdo, laakiin maanada meesha taal waxaa waaye hooyadiis oo la dhahay iga tag ma aqaane kow iyo second asoo jiif in taleefonka kaamirada dhinaca kale loo jeeday lajika waa jiifaha xanuun waa taas.
Horta walaalagshay anuu nin weynna waa ahay, lix jeerna waa soo guursaday.
Isku filan wax soo qor.
Haya.
Naag gabadhu hadday rajo kaa qabto ama ay rabto inaad ku laabatid, hooyadaa iska daaya, qabiilkaagay leefleefaysaa, laakiin naag hooyadaa cayday, naag hooyadaa
Isku filan wax soo qor.
Adiga waa waxay rabtaa kula dagaashan, laakiin qabiilkaaga dadkaaga waa ixtiraamaya.
cayday weji kaama laha. Haa maya, naag hooyadaa cayday weji kaama laha, aftada allaa laga sii geliyaa, ma garata?
Marka arrinkan isku noqoshadaas fiiska uma caada miya?
Isla way ay usoo
I don't know, there is something wrong, waxbaa qaldanne.
Maya, cunuga waa iska caan raadis weeye, ma garata? Hadda odayga sida meel fiican buu istaagay, wuxuu yidhi noloshayda intaan nool lacagteeda mari mayo moogta waa loo baahan yahay go'aanka, ma garata?
Booska soo dhow booska.
Inuu taagan yahay malaga yaaba wiilkaa marka waaye.
Laakiin Bashki iyo booska midaa kuu sheega, waxaan dhahaa bahalka lejika hadduu dhinac malab ka watay malab uga dheganaa marag.
Daahiro, isku filan ii fiiri. Booskaas yaa qof la iga soo saaran, anaa qof ka dejiya.
Agsheyo, ninkaas waxaa aaminsan inuu taagan yahay niyow.
Ha ma taagnaashada waxaa ka dara bahalka hadduu malab wato boosku ma fahmi karti, bahalka malab yar hadduu ku dardaaran.
Horta waxaad ogaataa dhegeysta,
Walaashay waxaaba lagu leeyahayba maya sida wiikaadi moogta arrinta ugu darana meesha taran baa waxay tahay moogta Daahir waa isaga hadda dhahayaba.
Waa kana, waa kana afar sug ah daawane, waa soo helay.
Ha, saaki anaa
Waa kale maxaa cunugan horta kale Daahir Calisow, maxaa horta cunugan abtiga waay horta, maxaa ini daba dhigay horta kale? Waxaa doonaysaa dhiigayga dhiigga ugu fadhisan, maxaa ini daba dhigay horta kale wiilka abtiga Daahir Calisow? Madaxa booyin kaaga dhiciyo dama la Soomaaliya lagaa soo waciyo, ha ka qaban waaye xarayo xaaraamku adig. Maxaa cunuga abtiga daba dhigay, daba dhigay horta kale?
Waa la ii tuuraa Daahir ani.
Abta anaa ku nool haddaan halkaa idinka calaamadin waayo.
Cabsiga codka ku jira.
Allah warkaalay, maxaa cunuga yarka abtiga ma ka xaraabaysanaysaa kaale hore?
Xamdi adimaa ii tuure.
Haddaan
Maxaa sheegay soo soy?
Waa la ii tuuraanoo daaqada iska saara la ii gamaa.
Soo qofku tuurto mal soo saxaad kaa qaldarto marka
Sawiraan ka qaada, ma kuu soo saaraa inta?
Soo soy, wax ku tuura ma meesha arkaa, naga dhaaf dhibkii fooda.
WhatsAppkaaga ma kuugu soo diraa? Waxba maada arkin, waxaa raadinaysay madaxa saas u
Soo soy, hadda adiga waxaas maxay dhib ku leedahay? Dhib kugu hayaa.
Dhib waa igu leedahay haddii la ii tuuro.
Soo soy, ma laangaabnimo iga tag, jeega laangaabnimada ah sida naag laandheera u raaxayso, dhibka naga dhaaf.
Haye, aniga yaa la ii tuuro? Ani haddii la ii tuuro qof daaqadaas ku hari mayso wallaahi.
Aniga waxaa necbahay in lagu tuuro, ani waxaa necba anoo program wato qofka dhex hadla.
See ku heshiinaynaahe markee?
Dee hadda adigu marka igu ixtiraam intaas.
Adiga Arsenal Arsenal iyo Man United oo heshiisa weli ma aragta?
Ha iga qalli hadda hawsha aan dhamaystirtay, Ilaahay qaadir weyn.
Haye, ku soco. Haye, booskayga qof ii soo saar he.
Sug hadda horta programka ha dhamaadee.
Haye, markaa dhamaystirada soo qabsanaya.
Waraa kale Maxaa cunugan horta kale Daahir Calisow, maxaa horta cunugan abtiga waay horta, maxaa ini daba dhigay horta kale? Waxaa doonaysaa dhiigayga dhiigga ugu kicisan, maxaa ini daba dhigay horta kale wiilka abtiga Daahir Calisow? Madaxa booyin kaaga dhiciyo dama la Soomaaliya lagaa soo waciyo, ha ka qaban waaye xarayo xaaraamku adig. Maxaa cunuga abtiga waraa kaale ku daba dhigay, daba dhigay horta kale? Abta anaa ku nool haddaan halkaa idinka calaamadin waayo nacalaa wara kaalay, maxaa cunuga yarka abtiga ma ka xaraabaysanaysaa kaale hore horta kaale? Haddaan mid kasta meeshiisa ugu tegi waayo ay ahaaday waxa nacalaa idinku iyo meeshii aad ku nool. Waraa kaale, waxaa ka dhigateen, waxaad ka dhigateen bombo tan ka dhacda haddaan lagu kala bixin. Abta anaa ku nool haddaan lagu kala haadin weliga hay waraysa baan ku nacalaa meeshii laydinka keenay iyo wixii miidiya waraxaas mee fiiriya. Waraa kaale, waxmaysan cunuga abtiga in meel laga soo helay ey hadebaan haddaanan baasuuke baan ku yidhi. Waraa kaale, waxaan wi meel aan jira meeshaa joogtaan wayna ku imanaya oraa meeshaa joogtaan.
Qadra Buur iyo Daa'uud Buurna kala dhalay. Qadra Buur iyo Daa'uud Buur aa kala dhalay. Waa Qadra Yuusuf Buur iyo Daa'uud Yuusuf Buur labadood. Ee Daa'uud waayahan sii u qaqaa'inayaa, waxbaa ka sii.
Inuu Daawud lambarkiis daayaysa raadi. Tan kale ninka maslax mideeyaa raadi, iftiinkii nuurkaa soo weerareen.
Yaa?
Ninkii maslax mideeyaha fanaanka.
Waa arkay.
Wuxuu dhaha markaan fiisiin Maraykanka kale
Kee maslax mideeye? Fanaankiiba?
Haa.
Ma nuurkii iftiin ku shitay?
Ha layga gaaro inuu liidil rabaa markaa fiisiya Maraykanka hele dadka dhinacyada iga soo galeen oo taagay. Always we need drama, we need drama.
Soo soy, haye, sii daa, soo soy, sii daa. Isku filan hadal, isku filan hadal.
Aa nin guursada, ninkii markuu ka dhintay ay adiga gabadhii dee isku dhex yaacday, gabadhii waa iga tahriibtay. Dadkeedu waa hantiile gabadheedi, ma fahantay? Yurub bay degan yihiin, ma fahantay? Dadkii Yurub bay degan, gabadha halkaasaa lagu haystaa. Gabadhii wax jalaq kasoo daba dhaha waa la waayay. Si kasta u cabaad, mid dhexe u tag, oday u tag, mid Yurub jooga u tag, mid oday u tag, eedooyinkii u tag, adoogii u tag, dhammaantood hal waday raaceen. Hal qof oo qiimeeyda waa waay, ma fahamtay? Marka anigana maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaa inay iga qabato dadkaas iga qaldan.
Asbarnarta magaca saddex nii sheeg.
Deeqa Cabdi Maxamed Nuur Ducaale aa lay dhahaa. Waxaan ahay gabar habareji oo reer Ceglaab.
Naag habar jiro eega laamata. Ninka ilmaha u dhashanayuu yahay?
Waa Cabsiye Jibriile.
Magaciisa sheeg.
Cabdi Daahir Xirsiyaa la yidhaa.
Xaguu joogaa se Cabdaan Xirse?
Cabdidaahir Soomaaliya jooga, laakiin walaalihiisu qanigaa joogo, odayaashiisa joogo. Liibaan GBB nin la yidhaa haddaad taqaanid ninkaas, asaga waa inaad ayaan dhow intuu yiri kaas helay oo wacday oo yiri waxaan kula qabaa maxay tahay TikTok lacag ma anoo qol inta furta ka dhex ooyayo inta iga saaray qolka iga deji, wuxuu yiri anaa kuu xalinaa.
Sheeg
Soo gabadhayda intuu la hadlo wuxuu yiri halkan maa joogtaa? Haa, yaa ku soo qalda wax saas camal ah. So ninkii wuxuu dhahay aniga magafaan ka gadanaa wuri gabadhan wax iga galay ma laha, ma fahantay?
Igu jir.
Hadda cawad waa soo wacay, wuxuu dhahay naya waa gadanaa.
Waxaa ii sheegtaa Yarka Jibriilka magaciisa cunuga u dhashay alba igu jir. Yarka magaciisa ii sheeg. Ninka cunug gabadhu dhashay magaciisa.
Cabdi Daahir Xirsiya.
Cabdaar Xirsi ma taqaanaa?
Cabdi Daahir Cabdi.
Ma ehelkiisa jooga Yurubtan iyo meelaha jooga? Hay hoos soo fadhiisay, dhegeyso sheekadan dhex marisa gabadha aniga.
Maya, Yurub ma joogo, Soomaaliya jooga Cabdi Daahir.
Laakiin ehelkiisaa jooga. Ya? Okay. Adi
Waa fiican hadday joogaan. Meel aan qayladeydu aysan tegin malaha.
Adi waxaa samaysaa ma taqaanaa?
Qayladeedu meel aysan tegin malaha.
Magacaaga muxuu ahaa? Deeqo, Deeqo soo maaha?
Haa.
Deeqa, ma samayn kartaa? Gacantaa saas ma dhihi kartaa? Fiiri. Saas ma dhihi kartaa?
Gacantayda saas ma dhihi kartaa? Aniga halkan hadda ka hor ma imaan weligii soo aniga beerkaygiya iga xiran halka gabarahan gabdha kale.
Ujeedaa? Ani fiiri aan sameeyaa, fiiri, ani fiiri.
Aye.
Laba faroo kale.
Laba farood oo kale.
Haa. May saas ani mujeedaa, ani mujeedaa, ani isku soo aadinaa, mujeedaa, fiiri.
Haa.
Ani wejigay kusoo aadinayso mujeed, inta ma ku aadinayo wejigiisa ma dhahoy. Saana dhahaa. Saas. Saas saasoo kaleeto iska fogey inaan ku arkaan rabaa. Fiiri indhahaaga, fiiri indhaha, labada indhood ku fiiri. Sugaan ku weyneey. Saas dheh. Maya, gacanta saas ka dhig, gacanta saas. Gacanta ka soo horjeeda adig. Maya, fiiri. Gacanta adiga soo gacanta halkaas cad. Haa. Ee wejiga ay tusi, indhaha ay tusi. Saan dheh. Saa u fiiri. Maya, maya. Gees gees isu leexi, gees gees. Nay, fiiri. Aniga hal mar soo fiiri. Sugiya. Ani miya aragtaa? Ani saas buu ku dhihin gacanta saas buu ku dhahay. Saana ku dhahay ujeed saas saan dheh. Saan dheh. Saan dheh. Fiiri, waa inaa ishaantada arkaa fiirinaysa meesha indhahaaga fiirinaya inaa arkaa waa gacantaada. Hay sameeyaan ku arkay.
Macnaha gacnaha maa fiiriyaa?
Haa, gacmahaaga fiiri.
Kiiska waa adiga Daahiro.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Deeqo. Dawada sokorta ma qaata ama dawada gaaska?
Gaas aniga qof aad u xanuunsan ay waraaqadeeda gudaha ku tusa caloosheedu way jarjarmatay. Wax yar stress uma dul qaadan karo. Waxaan soo jeeday hadda, waxaan soo jeeday hal bil ah aan soo jeeday. Habeenkiina waa soo jeeda, waa ooyaa, maalintiina waa ooyaa, cunto ma cuno.
Marka gaasaa qabtaa, gaasaa qabtaa.
Gaas xunna waa qabaa, barasharka dhacana waa qabaa, waxbana halkii gabaroon lahaaya iga xiran oo cunug yar
Okay, daawada aa qaato, daawo aa qaato ma jirtaa kiniini?
Eheladayda haa, fitamiinaad dee Mareykankaas meelahaas oo dad asxaabi iga soo dhiibeen dhowr mar aan qaataa. Daawo kalena haa waan qaataa oo maxay too adigu waxaan qaadan jiray daawada thyroidkana waan qaadan jiray.
Waa iska daaya hadda, laakiin tayroodka qanjirka oo ceshado, maaragtay, dhacaanka ceshado, qanjirka oo dee qofka cayilka u diido, midka barara maahan, dadka barara maahan, dadka dee tayroodka dadka oo caatada ku rido mataqaana, oo qanjirka oo dhacaanka ceshado. Kaas waa qabaa.
Balwad maxaa yeelatay? Balwad maxaa yeelatay
Barasharka dhacana waa qabaa.
Balwad guriga balwad maxaa yeelatay?
Balwad ma leeyahay, xataa ninkaygu ma lihi.
Balwad maxaa yeelatay weligaa, wax balwad ah?
Abuu weligay balwad fir uma abey waa shiiq, abey Shiiq Cabdiyaa la dhahaa, ma shiiq waaye, weligay wallaahi balwad ma yeela.
Kaniin ma isticmaasho oo kaniyaasha buluugga iyo ma isticmaasho weligaa?
Maya, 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 kaniin dhan ma isticmaalo weligay.
Wax balwad ma lihid?
Kaniin weligay ma isticmaalo walaa wax balwada ma leeyahay.
Wax daawa
Ani aabbahay Sheekh Cabdi daawooyinkan dee waawooyinka gaaskaas waa gaaskaas hadda calooshaydan ku tusaa sida ay tahay.
Maya, hay tusin, maya, hay tusin.
Sawirka calooshaydan ku tusaa.
Maya, hay tusin, waa ku arkay inuu gaas qabto, waa ku arkay. Marka gacanta waa ku arkay.
Waa jartay.
Way ka muuqato jirkaaga jaraynaya, laakiin wax daawo ah oo isticmaasho jirkaaga ku jira ma jiraan?
Stresska ee gaaska stresska oo qofku dee markay ama naxdo ama lagu buuqa.
Wax aad shalay iyo maanta isticmaasho ma jiraan daawo ah oo jirkaaga ku jiro?
Maya buu hadda isbitaalan kasoo baxay mar dhow, 2 biloodan yaali, waa dardaarmay xataa, wallaahi bilaahi 2 bilood aan ku jiro aan sariir saaray, wallaahi waa dardaarmay.
Waxaan ku weydiinaya iga jawaab, wax kale ha ka hadlin.
Maya, wallaahi bilaahi weligay ma yeelin.
Waxaan ku dhahay wax daawo ah ood isticmaalaysa gaaska ama xanuun kale ood isticmaashay ma jiraa?
Awlaadeyda Allah ka qaadan. Daawo gaas waaba qaataa, 24 saaca qaataa daawo gaas.
Waxaan ku weydiiyey wax daawo ah oo adiga ama gaas u isticmaalaysa ama xanuun kale ku haayo ood shalay iyo maanta isticmaashay ma jiraan? Su-aashaan ku weydiiyey.
Daawada gaaska afka kama qaado.
Okay.
Oo soo cuno kastoo hor cunaya gaasaa ka hor cunaa.
Ninka aad cunto magaciisa maxay leedahay oo u cunto gaaska?
Waxaa la yidhahaa bacteria dilaa la dhahaa, waa kaniini oo jaalle iyo isku darsan ah.
Uurna ma lihid? Uur ma lihid?
May, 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 uur anoo yaraa waxaas iga tageenbe, uur waa yeelan lahay laakiin.
Okay.
Ani odagayga lambarkiisaan balwad ma leedahay dheh naagtan. Odagayga hadda wac, waa ku baryaa, wac, ma leedahay dheh. Deeqa balwad ma leedahay?
Okay, markaad socoto caadi ma u socotaa lugahaaga? Caadi ma u qaadi kartaa labada lugood?
Aniga weligayba qof dee bulatis aan iska ahay oo asbuucna xanuunsata asbuucna
Su-aashaan ku weydiiyey iga jawaab, meel kale ha aadin. Adiga waxaa rabto qalbiga ku jira. Su-aalaan ku weydiiyey, markaad socoto lugahaaga. Okay, wax ba stroke inuu kugu dhaco kale nama dareemaysid, gacmahaaga iyo caadi waa soo maya lugahaaga?
Ani barasharka dhacaan qabaa.
Okay, laakiin markaa hadlayso qof oo xataa muud ku jiro, carabka adag yahay, carabkaaga uu ku adag yahay, maxaa u sababa carabka markaa hadlayso qof cabsan camal carabkaaga wuu adag yahay adee dhan markaa hadlaysid had hab markaad soo gelaysid qolka muudmuudaa nagu soo gashay ayaga wiilkan aniga dhiba ay haysta aad tiri, maxaa qaldan? Carabkaaga maxaa culeys ka dhigaya?
Daahiro, aniga hadalkayga ma adka. Qof waxaan ahay intaasoo maalmood ooyeyso. Aabbahay Sheekh Cabdiyaan lambarkiisa ku siinaa. Maxay tahay, waxaan ku siinaa aniga xaajigayga xataa ma cuno waxaas. Saasay tan waa iskari caadi, mana cuno oo wallaahi waa nin shantii salaad tukanaa oo islaam oo aad u fiican waaye, ma fahamtid?
Waxay tustaa Suulkan kaaga tus, suulkan kaaga tus, suulkan kaaga tus, suulkii tusi. Intuu sika xogaa, intuu sika. Hay, kan kale tusi, kan kale tusi, gacanta kale tusi, gacanta kale tusi, gacanta kale.
Cijiyahana itus ku dhasuulka cijiyadiisa.
Maya, fitamiin la'aan hayso maahan.
Maaraha majeedida wejigayga.
May, gabadhan hurdo la'aanta waaye noo Daahir, hurdada wejigeeda haraar yeelatay waa hurdo la'aanta waaye, wax balwada ma lahan.
Gabareed hal gabar.
Ilmahaaga eedayaasha.
Bushimaheeda laga dareemi lahaa.
Weyn. Ciddaas Daahir oo ka ballaariya lacagta iga qaad ciddaas muujada, ciddaas meel iga saar. Daahirow, aniga maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaa ciddaas inay meel ay ka saarto oo Daahirow ciddaas ka soo ballaari. Wallaahi bilaahi talaac, Daahirow, ciddaas wallaahi maanta gargar iyo garabaan kaaga baahan in adeertaana ciddaas meel iga saar oo ciddaas gabadhayda ha iga fujiyan balaayada iga haysato shalna waa dayacan maanta.
Gabadhan gabar la dulmiyey oo eg tahay gabar dhibaataysan oo eg tahay wallaahi Daahir balwad ma laha.
Dhiig la'aan hayso.
Ani gabadhan wejigeeda haddaan fiiriyey, gabar la dulmiyey la iskugu tegay waaye oo danta iyo daruufta lagu ceelay waa saa iska dhaadhiciyo waaye, laakiin qof balwad leh ma eko.
Fiiri, ninka oo hadda ku qaba ayaa lacay soo ma ya?
Qadka ka culus, qadka.
Ninka ku qaba soo ayaa la cayr maaha?
Aniga weligay social media ma soo istaagin, mana ka tuugso. Wax kastoo aan qabo gurigaygaan ku qol ma tegin.
Ninka ku qaba soo ninka ku qaba soo ayaa la cayr maaha?
Wax kastoo aan qabo gurigayga raalli ku ahay, ma fahanta? Laakiin hadda aniga gabadhaydii iga maqan wejiga furo ina ayaa tahay war dharka xataa waa dhiganaan dhahay, wallaahi bilaahi, ma fahantay?
Fiiri, ninka ku qaba soo ayaa la cayr maaha? Ninka hadda ku qaba.
Waa qadka gadaalu ka gaara codkaaga no qadkaa ka liito. Deeqo mana maqle? Deeqo barasharkiyaa dhaca miskiinta. Deeqo mana maqle? Deeqo barasharkiyaa ka dhaca Daahir.
Ilkaha saas moo cadcadaadaan oo balwood leh, saas moo cadcadaadaan qof balwood leh keed. Ilaahay balwood iima yeelin aabeena waa.
Codkiya gadaal ka gaara.
Teleefonkaaga ii sheeg, teleefonkaaga ii sheeg.
Haa.
Teleefonkaaga ii sheeg.
Ilmahayga qaar waa reer Hilowle. Wiilkan hadda yarka ninkan dhowr iyo toban sano qabaa maxay too waa ayaan la ceer, ma fahantay? Wiilna waa reer Hilowle oo reer dhagood ah Oo
Waa saa kuu sheegay qadkaa ka xun gadaalu ka gaara codka.
Teleefonkaaga ii sheeg.
Ree caalin dhagood maaha.
Lacag ku socota internetka ku soo teleefonkaaga.
Ree caalin ree Caalin maahan, caalin dhagood ah.
Teleefonkaaga ii sheeg.
Ma fahantay?
Haddaa hoos iga dhegaysanayso, teleefonkaaga ii sheeg. Deeqo, teleefonkaaga ii soo sheeg, ii soo qor ama soo qabso, dib u soo qabso. Mee ninka qaba ayaan la cayr waa.
Maya, gabadhan horta dumarka Daahir markay daruufta ka badato
Gabadhan waxaan ka dareemay dhegeyso gabadhan hawsha dumarka Dhegeyso, xaajada dumarka 10 sannadood camal jidhkeedu ka maqan yahaba, ma fahamta hawsha dumarka?
xanuuno badanaa isugu jiro. Haa, way iga guurey ku tiri, haa.
Ah.
Waa maqlaya. Tan labaad waxa waaye gabar la dulmiyey waa u eg tahay, gabar daruufeysana u eg tahay. Qofka markuu uu dhib iyo hurdalaan ku dhacdana daamanku wuxuu ku yeeshaa fakar ka badan xaraar maa la dhahaa daanka house wax la dhahaa galo oo jibinti yaroo madow.
Aaw hadda Ayada aaw.
Waa tanaa wali lama dad kale lasoo qoonyaa soo sasaaraya hee.
Mooshaarka waaye, anaa aqaani mooshaarka.
Qancisana sawirkii bedelat ina lillahi wa
Sawirka
Aya ila wax ila maanta wax xanaaqsana wax la ii qaban waay saas miyaa waa la ii soo qaban waay waa xanaaq wuxuu iga dhamaysteen ka waran daanyeerkana soo saartay.
Isqancisaa meesha ka aqooda ubax tuuranaysa, cid kale ma soo qabanaya.
Labada qofood ha hadasho, gabadha la soo qabta, la soo celiyo.
Ashkay soo qabo gabadha.
Ha, gabadha Deeqa Cabdi oo qoran. Deeqa Cabdi, qoraal soo qor, qoraal soo qor. Deeqa Cabdi, qoraal soo qor.
Daahir.
Haa.
Telefoon caadi ma kala hadashiin miskiinta.
Haa.
See tahay?
Ma fiicana.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Haye.
Caafimaadkaaga?
Ma fiicana.
Abti macaan oo ina caawisadaa rabe.
Maxaan kaa caawinaa?
Abti oo cunuga iskool iiga soo buriyey. Hadda fasalka shanaad oo noqday, ogol afaraad oo ahaaye. Maxay ahaydee lacagta bishan waa lagugu kordhiyaa layidhahay, dharkana kasoo bedel.
Wiilka.
Ah, good job, hadda lagu maqlaa, ku soco marka.
Iyo warka isii.
Salaamu calaykum adeer, see tahay?
Calaykum salaam.
Xaalad ka waran?
Xaaladda boqol boqol wey.
Adeeroo, horta waxaa ku meeshaan usoo koraa rabaa inaan ka hadlo. Gabadh iska dhibaataysana ahay, ma fahante?
Haye.
Oo hooyo aabba la'aan eh, walaalna haysanin. Mideeda kale waxaa jira wiil walaalkay ah oo aabbahee markuu dhintay xoolaheeni loo dhiibay.
Adiga gabar iska dhibaataysanaad tahay oo hooyo aabba la'aana.
Haa.
Haye.
Hooyadii hadda dhawey dhimata, Allah u naxariista, aabbaheena 9 sano oo duugan yahay.
Adiga qolamaa tahay?
Abgaal ayo ceesla macalin dhiblaawe.
Macalin Dhiblaaw yaa ka tahay?
Caalin Cabdi.
Aniga waxaan ka aqaan Macalin Dhiblaaw iyo Korgaa Macalin iyo waxaan ka aqaanay Maxaa Cadda Macalin.
Caalin Cabdiyaa ka ka ahay.
Waa Astaan TV u shaqeysaa.
Iyo Cabdi Macalin iyo Cabdi Macalin na waa aqaan.
Macalin dhib.
Astaan TV u shaqeysaa, Daahir.
Ma weriyaa tahay?
Turjumaana ahay.
Filmada Hindiga maa turjuntaa?
Haa.
Astaan TV maa u shaqaysaa?
Haa.
Haye, marka adiga magacaaga maxaa la dhahaa?
Najmo Sabriyeel Xawaalaa.
Ma hooyada Xawaadlaa?
Maya, hooyadii gaal jecel waa.
Ah. Hooyada dhiig Hiiraan waa kugu jira laba gooraba uun.
Yaa.
Dhiig ree Hiiraana kugu jira.
Haa.
Ya.
Haa, abtiyaashay waa.
Iyo hadda yaa ka dacwoonay marka?
Waxaa ka dacwoonayaa walaalkay. Horta ani gabar oo kaligeeda ahay, ma fahante?
Kow.
Aabbe markuu dhintay ilaa halahan hooyadii Allah u naxariistay, aabbe ilmaha anaa lasoo korinayay.
Haye.
Aabbe markuu dhintay, Allah u naxariistay, wiilka walaalkay oo aabbahay oo dhalay isku bahaa nahay, laakiin isku hooyo manihin, isku aabbaa nahay.
Waa kuu soo diray sawirkiisa.
Aabbe markuu dhintay wuxuu dhahay mas-uuliyadda ilmaha yaryar anigaa qaadaya.
Haye.
Markii uu dhahay waayahay, dadkii tolki meeshay ku kala tageen, $100 oo meel u saaray.
Haye.
$100 ilmaha waxbarashadooda, tiradooda, cuntadooda ma ahan. Saas ee tahay hooyaday waxay dhahday shibka dhahaa iska dhaafa.
Haye.
Hooyaday ilmaheena anaa usoo shaqaysta, aniga intaa yacni hooyaday maanta gacan ku qabtay, walaalahay soo koriyey, intaas waa ka aamusneen.
Haye.
Maanta hooyo iyo aabba ma noo joogaan, laba cunug oo yar yar ahaaya, labada cunug iyo gabar naafe ah oo waxba qabsan karin. Ani astaana u shaqeeyaa, maanta noloshooda hadaa u carcararo ayagii ma kaafin kari. Sidaas ay tahay adeeraa u taga, waxaa dha adeerow, aabbahe wax yar uu lahaaye, waxyaabaha uu lahaa ha yaraadaan ama ha badnaadaan, ha noola dhaxlo, ilmahan waxay rabaan ha ku qabsadaan, mas-uuliyaddooda ha iga wareegto.
Haye.
So iska kee daba wareejinayaan, iskaga daba wareejinayaan. Wiilkii aa waxaa dha walaalo, wixii ilmahan aa u haysid ha yaraadaan ama ha badnaadaan, ha loo dhaxal, ha la siiyo, ha shaqaystaan. Intaa ka badan aniga yara ahay, waa daal, maskaxda ay daasho, daraad xitaa isbitaalaa jiife, xanuuna walba aa tag waxaa la yidhaha xanuun ma qabtid, stress ah ku haayo. Wuxuu dhahay ani Xamar ma u soo socdo, intuu noolaaya dhul aaba kala wareegay, kuwo kaloo waxyaabo oo waxa oo galay inaa yaalaan.
Xaguu joogaa?
Maraykankuu joogaa.
Lambarkiisa soo dir ku dheh, nambarka soo dir.
Nambarkiisa.
Lambarkan.
Ha. Waxaa hadda aabbaha ka dhintay maxay dhan yihiin? Dhaxalka maxay dhan yihiin?
Dhaxalka aaba wuxuu dhan yahay saddex boos waaye iyo labo beer oo ku taala Warmaxan meel la dhahaa.
Haye.
Hadda cunug yaraayaa iga maqanbo, daraata wuu iga dad oo baxayo iga raace, Ilaaha iiga soo celiyay, hadeertaana waa la ahay. Wuu baxay, meelaa ka raadiyey ma aqaan, qofaa maanta uga kiista ma kasaayo, qofaa ku calaacala ma kasaayo, meelaa ka raadiyey ma aqaan, keligeesaa guriga ugu dhex jiro, waa rafaade.
Haye.
Marka adeer waxaa rabaa inaa ninkaas xaqiiga iiga soo qaadid, ilmahan ama waxa ku samaystaan ama waxa shaqo magaaladan ha ula raadsadaan, magaalada shaqo cid geynaysa ma lahan.
Shaqo daraati waa kugeynaa u dhahay, waana ooga baxay ilmihii. Aniga keligayaa lii fiirinaya. Hooyaday markay dhimatana dadkeeda waa waaye, aabbahay markuu dhintana dadkiisa waa waaye.
Hay, telefoonkii soo dira horta aan wace. Adduunyada waa dhib badan tahayba. Dadka moderateska yahay waxaan ka codsanayaa moderateska in lagu xaragoodo oo idinku dhiibin. Qofkii soo qora ee akoonkan waa beec iyo waxaa soo qora block ha laga saaro. Dadka soo qoro akoonkan waa beec 200,000 oo keywa uu marayaa ee saan waa wixii akoonka hadlaaya waa tuugo. Dadkaas dadkay dhacaan block iga saara. Wixii kala taabanina qofkii waxaas soo qoro block hala saaro. Dadka moderateska haysta full power oo haysatiin ifka ilaahay dadkaasaa u necba commentiya soo qoro. Haye, soo dirta.
Diruusa.
Teleefonkeyga hore waxaan u bedelay Huda Amuun awgeed. Huda Amuuna buglu soo dhigto, markaasaa qof kasti soo waca, waxaan kaaga rabi lahaa, waxbaan kaaga baahaa lahaa. Waa iska telefoonka dhawa ka gurmud cusub waa iska samaysta.
Ayadoo video soo duubta nambarka gacanta uga dhacda maya? Inna lillahi.
Dadka ma waxaa u qabtiin hadda joogo inay leeyihiin dulqaad iyo karti ay isku maamulaan? Qofaa la handada, waryaa hebel maxaa ugu tagtay, maxaa weydiinaysa alle, maxaa kaa gala, waa bareefad ma dhihi karo. Ninka hadda qad kuma jiro caawa aan raadiyo beri iimow.
Haye adeer.
Beri iimow mobilka beri computerka kaa qoraya. Hadda ani safaraan ku jiraa, berita aan computerka fadhi dulaa galabtii hadduu ilaa naftii u gaarsiiyo aan kaa qorayaa.
Caawa ma soo galaya miyaa qadka? Wuu soo galaa adeer caawa.
Caawa raadinaa berito waa kaa ballaarina.
Haye.
Waaya.
Haddana ar meesha waa Liibiya, ma fahanta?
Haye.
Gaajo iyo oon iyo fakrina waa ka jira.
Haye.
Suuxdintu waaba meel sokee, dad baan ku dhimanaya, xogteeda waa haysaa soo maa?
Haa.
Mise waxaas leedahay adoga arrimo kale?
Ya.
Odayga waxyaabo kalaa suuxiyey miyaa istiri?
Haa.
War waxa ma jiraan, waxa ma jiraan. Gabadha waa in adeertay, waa saaxiibtay, ma garad?
Haye.
Wax kale ma jiraan. In adeerow, sheekadan aniga waxaan fahmi waayey ninkan iyo gabadhan ma meesha ma isku shidanayaan mise waa waxooda waa ka run?
Waa isku shidanaya. War meeshan attention loo jooga TikTok niyo.
Gabadha waa caafimaad qabtaa horta soo maa xagga caafimaadka?
Ya.
May caafimaad qabtaa istaahish mise xoogaa?
Xagee ka caafimaad qabtaa?
Oo wallaahi ya.
Xagee ka caafimaad, qof caafimaad qabta ya.
May xanuunsan taha? Kanba waa xanuunsan yahay, kan majeerteenkaaba waa xanuunsan yahay isdhasba.
Waa xanuunsan yahay, hooyadiis xitaa isbitaal bay gashay.
Oo maxaa ku dhacay?
Haddii gabadha uu ninkii guursaday loo diray oo wax kale alaabaa loo diray.
Yaa.
Wiilkeeda gabadha uu guursaday waxbaa loo dirdiray.
Haye.
Istaagga ka dhacda istaagga markaa dabarta. Maama soo mataqa Qadri Yuusuf weeye, Daawud walaashii wey, Daud Xanfar adhash.
Ma xafarkii iyo xarta ahaa? Soo ma yaxar baa mise waa ma dhibaan?
Waa yaxar.
Yaxartii Madhibaanku laba qabiil bay kala yihiin miya mise waa isku hal qabiil?
Laba qabiil kale yihiin, Yaxar, Yibro ee Tumaal, Madhibaan
Waa isku hal reer.
Nimanka laandheereyaasha Madhibaan waay, waxaan kale waa iska yara dad iska yaryar.
Ma Madhibaanka laandheerihiis waa bahalkii isoo sheeg. Maxay ahaayeen kuwaan la yidhaahda maarta Daahir waxaa la dhahaa?
Kuwa nala degan gobolka miya?
Haa, iisoo maxay ahaayeen magacooda? Reer Kulbeer, reer Kulbeer.
Reer Kulbeer, reer Kulbeer waa nimanka dhalay, soo moogid, ee reer Faarax Shirwac waa reer Faarax Dheere.
Faarax Shirwac ma Kulbeer baa dhalay?
Ha, reer Faarax Dheere dhalay.
No, nin baa xalay soo wacay, xalay mee, habeen hore, habeen hore.
Reer Mahad iyo reer Qalaf iyo waxaa dhalay.
Nuur Qalay ma taqaanaa ninka la yidhaahdo?
Ya?
Nuur Qalay.
Nurqalay waa aqaanaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii aabihii, ninkii macnaha Nuur Qalay ninkii dilay wiilkiisa habeen hore ila hadlay.
Haye.
Annagoo meel halkaana joognay igu yidhi, niyow reer Mudug baa ahayoo reer Kulbeer baa ahay igu yidhi, ma garad.
Haye.
No, nambarkiisa ma ka reeba horta markii ninkaa saan ku yidhi, haa, xagee joogtaa? Wuxuu yidhi waxaan Finland miyuu igu yidhi mise Norway.
Haye.
Waxaan ku yidhi waddankii ma ku noqonaysaa? Kuban waa sheekaysano, qol TikTokaa saaran, kuma noqon karnuu yidhi.
Haye.
Maxaa dhacay? Ado arrinkiibuu iiga sheekeeyey, ma garad.
Haye.
Nuur Qalay marka yuu yahay?
Nurqali Nurqali waa Madhibaan Kulbeer wey.
Walle.
Ha.
Kulbeer, Kulbeer dilay baa.
Nurqali kaana qeyna dunya, soo nin Kulbeer ma ahayn Madhibaana kaala wadda horta kacay, soo ninkaas ma ahayn.
Oo qabiilada ma kala aqaan dhibta.
Maya, Nurqali waa ree Aadan, ree Aadan wey, ree Aadan, ree Aadan wey.
Nuur Qalay ma ree Aadan ba? Nuur Qalay baa nagu maqan buu yidhi, Gaalkacyo ma aadi karno.
Ha, ree Aadan waa ree Aadan wey. Kabta Ayuub wadeerkii weydiye.
Ma Kabta Ayuub adeerkii baa?
Ha.
Marka saasay kuwaan usoo qaxeen miya oo Finland bay joogaan miya meelahan?
Adiga laakiin asal ahaan waa isla yihiin, moogta, ree Aadankaas iyo waa uun niman hadda inta baxay uun galay meelahaas gala mooy, waa isku reer Kulbeer wey. Laakiin hadda dee ree Aadan, ree Aadan dabato wey, ree Aadan waxaa markaas waxay noqdeen Cumar Maxamuud bay ku biireen, ma fahamti?
Ama Majeerteenku waa balaayo. Odagii waa mise biyihiisay kaydiyeen, anu waa garan la'a.
Ya.
Odaga ma wuu nool yahay asiri, maba dhintaba. Hadda maalin dhaweyta waxaa soo baxay, mataqaanaa xariiro? Weligaa ma maqasho wax la dhaho?
Waxba isma dhaamaan iyo waxaa lagu sheega maaragtay nimankan aan diriska namajarteenka maaragtay lama kala yaqaano, was wada dhaleen.
Iyo Madhibaanku?
Madhibaan maahan, reer Kulbeerka nimankan was wada dhaleen.
Reer Kulbeerka dee islaantii fanaanada ahayd maxay ahayd?
Lama kala yaqaano. Waxaa badan reer Kulbeerka Waxaa badan oo sheeganayo Cumar Maxamuudka sheeganaya ama magacyo baas la soo baxaya.
Islaantii maxay ahayd fanaanada ahayd oo qaaliga ahayd oo nasabka ahayd?
Adigu maxaad ka kala taqaanaa? Micnaha moogtahay ama rabo Madhibaanka waxyaabaha aan kula dagaalo waxaa ka mid a iyagoon cidna ka laandheereysnayn, iyadoo cidna ka caansanayn, heer islaameed bay hoos fadhiyaan. Maxay u hoos fadhiyaan?
Yay hoos fadhiyaan?
Teero baasi un sheeganayaan, meel Madhibaan, meel Ogaadin bay sheeganayaan, meel Majeerteen bay sheeganayaan, meel waxay ku dhex jiraan Mariixaan bay ku dhex jiraan. Lama rabo, ayagaaba laandheeriyaale, ayagu may banaanka istaagaan.
Ne hor dadkan ayaga ugu badan, ma ogta?
Soomaali qof ka badan ma jirtaba. Yaa ka caansan?
Hadda Xamar waa joogaan oo Kismaayo waa joogaan oo Hargeysa xaafadda ugu weyn
War waxaa hadda TikTok ka qayliya arkayso qabiilada sheegtaa 80% waa Madhibaan. Waxa sheegta waagta qabiilada kale isqariya waa iyaga. Gafuurka xunkaa ka taqaana adiga, gafuurkooda fiiri maqalka
Kan yarkaa hadda Istaahil la jooga soo ayaga maaha?
Iyaga wey, kaas waa Tumaal, maaha Madhibaan, waa Tumaal.
Laakiin markii isku maxaa la dhahaa kor maxaa la iskaga yidhaahdaa?
Dalada Gabooye.
Haa, marka kuwa Daami degan iyo kuwa Garsoor degan iyo kuwa Bari degan iyo isku soo dardar macaa xanfarkooda macaa kulli waa dallada Gabooye.
Haa, maya, adigu nimanka laandheeyaasha Madhibaan wey, waxaan kale naf ma lehe. Laakiin Madhibaanka waxaad fiirisaa hadda kuwa maaragta halkaan ka wada gabya oo halkaan ka wada heesa oo qabiilada u hadla maaragta. Ilaa adoo gacali waxaa fiirisaa garkooda, fiiri garkay ilkaha fiiri.
Haye.
Markay hadlaan waa iyagi kuwaas ma
Xaggaanay u buuran yihiin Madhibaanka saa u aqaan.
Adiga fiiri, adiga oota u fiirso. Qofka Madhibaanka ah astaan gaar uu leeyahay, ma dhiig biyaha shahwada Madhibaanku isma qarin karta, ma fahamta?
Haye.
Marka Ilaahay wuxuu ku salladay waa hore mogta waxaan hadda waa tii social media la helay madhibaanku mogta hadda waa iska ilbixeenoo dadka inay ugu laandheerisiin way ogaadeen. Waa horaa been loo sheego laandheeryaal matiya la yidhiyo, markaasay qofba qof hoos gashay.
Gorgaartahan ma been baa?
Gargaarto way yihiin, muxuu ahaa waaye, maxaa ma been ka dhigta?
Marka ma soo Hawiye maaha marka, mise Hawiyaha la dhashay?
Mana Hawiyaha laandheeryaal wey.
Ma dhibaanka Hawiye ah?
Hama dhibaanka Hawiye wey.
Laakiin kuwaan kale ma aha, soo maa?
Kuwa kale ma aha.
Oo ma dhibaankan reer Kuulbeerkan iyo waxaan waa Hawiye?
Yah.
Reer Kuulbeerkan, ma dhibaankan dee reer Muduga waa Hawiye, laakiin miyaa ka wadaa kuwa Gabooyaha iyo Yaxarta iyo kuwaas ma aha miyaa?
Waxaas annaga Namaagabooye iyo Yaxar iyo annaga maaha, iyo Tumaal iyo annaga maaha, laakiin nimankaa quruxda badan iyo gabdhahan aad yaabaysa shalabsanaya oo
Waraa mulaaxo maya, mulaaxo ma raalli maxay ahayd?
Mulxiyo waa annaga.
Mulxiyo, mulaaxa iri deni baa ugala deni, raalli noqo.
Mulxiyo duniya waa annaga.
Mulxiyo waa gabar Hawiye ah miyaa?
Mulxiyo waa annaga, Xamdi Galgacal waa annaga.
Haa. Yaa kale alla niyow, laakiin quruxdooda ma aragta ma dhibaanka horta, ma dhibaanka wallaahi billahi horta maaha kuwaas ma
Cidna kama cidna kama laandheersaniyo.
Maya, laakiin waxa kaaga daran quruxdooda. Aniga dee Galdoob iyo Gaalkacyaa ku arki jira moogta ma dhibaanka magaalo weyn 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 bay leeyihiin horta.
No ribaadiyaa tahay mudrad saar, ragga dhaba hoos fadhiye.
Yaa fadhiya?
Tiimkii oo dhaba hoos fadhiye nasaar.
Haye, sug.